Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sacda Cali Sahal. Waxaana ahay madaxa Sagal Help to Self Help Organization ama caawi kuwa naftooda caawin lahaa ee Sagal. Maanta waa 25-tii November 2017-kii. Waxaan maanta munaasabaad ku saabsan 10 guuradii hay-adda Sagal ama Shoosha yaan ceremonygeedii ama xalfadeedii baan ku samaynay magaalada Drammen. Dad aad u qurux badanna way ka soo qayb galeen oo isugu jira dad Soomaali u dhashay iyo dad ajaanibaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in intaasoo qof ay ka soo qayb galeen oo ay nala qaybsadeen, maxay ahayday, bandhigii ama maxay ahayday, 10-kii sano shaqadii ay soo qabatay Sagal oo lagu soo bandhigay hoolka ama maxay ahayday meesha, iyo maxay ahayday Soomaalida oo kala faa'iideysanaysay, oo sida hadda organizationka ama hay-adda ciyaalka qaadata ama ciyaalka u taagan oo iyadana kasoo qayb gasho, ka dhiibanaysa fikradeeda iyo sida iyo shuruudaha lagu qaato ciyaalka, iyo maxay ahayday aqoonyahano badan oo Soomaali ahoo magaalooyin kala duwan ka yimid, sida hadda Stavanger, Oslo, Drammen iyo meelo badanoon hadda aanan xusuusnayn, oo iyaguna uga faa'iideynaya bulshada Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid oo soo bandhigahayay cillado yaryar oo hadda baryahan ka bilowday waddanka Norway oo jaraa'idka iyo TV-gaba laga soo daayay, oo ahayd Soomaalida caruurteeda celinaysa, sida hadda Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya u celinaysa ee iyagiina meeshan joogaan, iyo dhibaatooyin la mariyeyba iyagu soo bandhigeen. Laakiin shacabka Soomaalidu dood bay ka qabaan, iyagoo leh macnaha tiro yar yaa khaladaadkaa samayso ciyaalka celisay. Inta badan 90-kii, 90%-na waxay ku adkaysteen doodii maanta meeshan ka dhacday inayna ciyaalkooda haddii ay celiyaanna inay iyagu raacahayaan. Marka macnaha munaasabyo badan baa meesha lagu soo bandhigay oon aad ugu faraxsanahay. Soomaalidii meesha joogtayna ay aad ula dhacday. Farxiya oo nooga timid meel aad u fog, Ubax oo Stavanger nooga timid, Ubax Aadan oo iyadana ka timid Oslo oo dadka iyaguna politicalka noogu jira, Baasho oo isaguna meesha fadhiyo oo isaguna Oslo, magaalada Oslo nooga yimid, iyo dad badan. Waxaa meeshan iyagana xaadir ku ah, maxay ahayd, kuwa xukuma masaajidka Soomaalida ama Muslimskii Huuse oo iyaguna meeshan xaadir maanta ku ah oo iyaguna nagala soo qayb galay. Marka aad baan u faraxsannahay, si aad u qurux badan baana u dabaaldegnay, weli dhexdaan kaga jirnaa. Insha Allah, hadduu Ilaahay yirahdo, sanadka sanadkiisana waxaan rajaynaa guulla way noogu dhammaatay.
Barnevernloven sitt formål er å sikre at barn som lever under forhold som kan skade deres helse og utvikling, får nødvendig hjelp og omsorg til rett tid.
Marka hay-adda badbaadada carruurta waa ogtihiin, waxa weye barnevernaha waxay u taagan tahay in la siiyo badbaado ama la badbaadiyo oo la caawiyo ilmo ay dhibaata haysato dhinaca koritaankiisa iyo horumarkiisaba ay dhibaata soo waajihi karto, ayay waxay u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen.
Det vil si at barnevernstjenesten skal bidra til at det enkelte barn får gode levevilkår og utviklingsmuligheter.
Taasoo micnaheedu yahay in ilmaha yar ee koritaankiisu uu noqdo mid ku salaysan nolol fiican oo farxad leh iyo marxalad degan, marxalad iyo jawi degan oo uu ku koro.
Og det er det som står aller, aller først i barnevernslovens paragraf 1-1.
Taasina waxa weeye waa qodobka sharciga badbaadada carruurta, hay-adda badbaadada carruurta sharcigeeda qodobka koobaad, faqradda koobaad weeye.
Og barnevernstjenesten skal følge nøye med i de forhold barn lever under.
Barnevernuhu had iyo jeer ama hay-adda badbaadada carruurta waxay la socotaa, si deganna ula socotaa horumarka ay carruurtu samaynayso.
Og vi har ansvar for å finne tiltak som kan forebygge omsorgssvikt og atferdsproblemer.
Taasoo micnaheedu yahay inaanu markaa ogaano ama aanu ogaano oo helno dhibaatooyinka ka soo waajaha ilmaha yar, haddii ay tahay inuu waalidka waalidnimadiisii kasoo bixi waayo iyo koritaanka ilmaha.
Og det er hjemla i barnevernslovens paragraf 3-1.
Markaas taas oo markaa ku salaysan ama ku qoran xeerka sharciga badbaadada carruurta xeerkiisa qodobkiisa saddexaad lambar a. Ya.
Og barnevernstjenesten har spesielt ansvar når det gjelder å avdekke omsorgssvikt, atferd og sosiale, emosjonelle problemer så tidlig at varige problemer kan unngås.
Marka mas-uuliyadda ururkan badbaadada carruurta ama hay-addani waxay tahay in caruurta nolosha ilmaha yar noloshiisa marka ugu horeysa in la ogaado dhibaatooyinka soo waajahaya, hadday tahay nafsiyan ama horumarkiisa iyo noloshiisa oo dhan dhibaatooyinka soo waajahaya, hadday tahay koritaanka iyo marxaladda uu ku korayo intaba, iyo hadday tahay dhinac kasta, in markaa sida ugu dhaqsa badan looga hortago loona joojiyo ilmahana loo caawiyo.
Og vår oppgave er å sette inn tiltak i forhold til det.
Marka ujeeddadaydu waxa weeye in markaa waxyaalihii lagu joojin lahaa ama tallaabooyin cadcad laga qaado si dhibaatada ilmaha yar soo waajahaysa marka la arko loo joojiyo ama looga hortago.
Og så er det viktig å si at alle hjelpetiltak fra barnevernstjenesten er frivillig, så foreldrene må takke ja til det.
Marka caawimooyinka had iyo jeer aan waalidiinta loo fidiyo oo dhan waxa weeye kuwa aan khasab ahayn ee si xorriyada waalidiinta loogu soo gudbiyo. Marka waalidiinta iyagaa ama ogolaada ama iyagaa diida.
Og så er det også sånn at barnevernstjenesten kan iverksette tiltak som ikke handler om et samtykke, og det kommer vi helt sikkert tilbake til i de spørsmålene som dere har kommet med til oss.
Marka su-aalana lasoo weydiiyey bay ku jirtaa, laakiin waxaan dib iyana baan ugu soo noqon doonaa. Waxaa jira iyana tallaabooyin aanu qaadno oo caawimo ah oo aan markaa waalidiinta waxba laga weydiin, laakiin si maaragtay ijbaariya ama khasaba ku dhaca.
Kan dere si ifra hvis ikke dere hører meg? Skal jeg snakke enda høyere?
Waxaan isku daya inaan kor u hadla bay tiri. Marka hadday maqli weydaan gacanta taaga ama kor u qaad hadalka dhaha.
Vi har skrevet ned noen spørsmål som vi har fått fra dere, og så tenkte jeg at vi skulle svare på de litt sånn fortløpende.
Marka su-aalooyin halkan ku qoran idinka ayaa noo soo diray, waxaanu ka helnay shacabka ama dadweynaha ayaa noo soo diray. Waxaanu isku daynaa inaanu mid mid uga jawaabno intii aanu awoodno.
Su-aalahan annagoo isku duuban ayaa u gudbinay. Waa inta badan su-aalaha ay Soomaalidu isweydiiso. Marka waxaan aad idinku dhiirigelinhayaa inaa waxa ay leeyihiin inaad si fiican u dhegaysataan qodobada ay sheegayaan, waxa ay sheegayaan, si aad hadhowto ama aqoonta aad ula tagtaan ama aad wixii su-aal ay qabtaan aad uga jawaabtaan. Raalliga ahaa.
Ja. Det første spørsmålet som vi fikk, var: Hvorfor tar dere barna fra barnehage, skole uten at vi vet noe? Eller at dere som foreldre da vet det.
Man su-aasha ugu horreysay ee halkan nala soo weydiiyey waxay ahayd: maxaydun ilmaha ama caruurta ama qofka yar uga kaxaysataan iskuullada iyo xadaanada caruurta annagoo idinkoon markaa waalidka wargelin?
Det vi tenkte var å forklare litt i hvilke situasjoner det her kan skje. Og det er i det øyeblikket barnevernstjenesten får en melding der det er bekymring knytta til om barn blir utsatt for vold, så ønsker vi å snakke med barnet aller først, eller ungdommen.
Marka taas micnaheedu waxa weeye, haddaan in yar sharaxo, sababtu waxa weeye marka naloo soo diro walaac laga walaacsan yahay ama werwer ku saabsan ilmo yar dhibaato haysata, ayaa wuxuu sharcigu qorayaa ama xeerkayga shaqadaydu ay tahay in marka ugu horeysa ilmaha lala hadlo oo wax la weydiiyo arrintu say u dhacday iyadoon waalidka lala hadlin.
Og da er det sånn at vi snakker med barnet i barnehagen og, eller skolen, da, og ut ifra det barnet forteller oss, alvorlighetsgraden, og hvor redd barnet forteller at det er, så kan vi da ta med barnet eller ungdommen tilbake på vårt kontor.
Marka ilmaha markaanu sidaa u wareysano, warbixinta ilmuhuna siiyo, khatarta ay leedahay iyo dhibaatada soo waajahaysa iyo waxyaalaha lagu sameeyey ama sida uu ilmuhu noola hadlo, marka aanu aragno hadday kuwa halisa yihiin oo ilmaha yar noloshiisa khatar gelinaya, ayaanu kaxaynaa ilmihii, xafiiskaygaanu la tagnaa, su-aalo dheeri baanu marka sii weydiinaa.
De som da tar med barnet tilbake til oss, ringer da ned på kontoret og ber noen kollegaer som er avtalt på forhånd, om å ringe til foreldrene for å be de komme ned for en samtale hos oss.
Marka markaanu sidaas samayno, ilmihii marka xafiiska lagu soo wado ayaa haddaba qaar ka mida dadkaan wada shaqeyno, shaqaalaha aan wada shaqeyno qaar ka mid ayaa telefoon waxay u diraan waalidkii, waxayna yidhaahdaan: "Ilmahaagii maanta wada hadal baa lala leeyahay, waxaanu kaa codsanay inaad xafiiska timaado." Marka sidaasaa waalidkii ina uu xafiiskii ku yimaadaa, annagana aan u nimaadna.
Og når foreldrene kommer ned på kontoret hos oss, så får de alltid informasjon om bekymringsmeldinga som vi har fått, og den samtalen vi har hatt med barnet.
Marka waxaa ugu horeysay aan waalidka u sharaxnaa waxay noqotaa walaacii ama warwarkii noo yimi iyo wadahadalkii aanu ilmaha La samaynay ama barnehage ha noqoto ama iskuulkee, wadahadalkana dhex maray ayaan waalidka u sharaxnaa wixii ka soo baxay.
Og da snakker vi med foreldrene og gjerne mer med barnet for å finne ut av hvordan man kan løse den situasjonen som har oppstått, ved eventuelt å sette inn tiltak.
Marka waxaan isku daynaa inaan waalidkii halkaas wadahadal la samayno, isla markaana ilmihiina kusoo darro oo uu qeyb ka noqdo. Marka ilmaha iyo waalidkaanu la hadalnaa, waanu dhegaysanaa labada dhinacba. Marka waxaan isku daynaa in arrintan aanu xal u helno si markaa loo xaliyo dhibaatadii meesha taagnayd.
I noen tilfeller i disse sakene så kan det ende med at barnet eller ungdommen ikke kan være med foreldrene hjem igjen, og vil da bli plassert i et fosterhjem eller på en institusjon når det gjelder ungdom, uten foreldrenes samtykke. Eller med også noen ganger.
Marka marxaladaha qaarkood haddaba waxaa dhacda qofka dhallinyarada ah ama ilmaha marxaladaha qaarkood in ay noqoto ama loo qadariyo in ilmahani aanu waalidkii gurigii u raacin, iyadoo markaa marxaladda laga duulayo la yidhaha gurigii kuma raaci karo khatarta jirta awgeed, taasoo micnaheedu yahay markaa in la geeyo guri kale ama qoys kale la geeyo oo ama maaragtay meel xarun ah oo caruuraha lagu hayo la geeyo, markaa halkaa ay ku kala haraan aabihii hooye qoyskii ilmihii la kala kaxeeyo.
Og så må vi jo si det at i de fleste sakene, altså sånne saker har vi mange av, gjerne flere i uka, og i de aller fleste tilfeller når vi får meldinger der barn er utsatt for vold, så kommer man fram til en enighet der foreldrene tar imot tiltak i hjemmet, og at man kan jobbe hjemme for at barnet skal få det bedre, og at volden skal stoppe.
Marka yani walaacyada noocani waxay noogu yimaadaan maalin kastay noo yimaadaan, toddobaad kastay noo yimaadaan. Inta badanna waxay ka hadashaa waxay yihiin kuwa ku saabsan gacan ka hadal ilmaha loo geystay ama in ilmaha la garaacay. Marka taa haddaba si xal loogu helo waxaanu isku daynaa inaanu dhex gallo waalidkii ilmaha ama aanu keenno tiltak ama maaragtay waxyaala aanu arrintaa ku xalinayno oo markaa ay waalidka waajib ku noqoto ama khasab inuu ogolaado si arrinta loo xaliyo, inuu ogolaado in qodobada noocana ay ogolaadaan.
Og så er det litt viktig å si at når vi snakker med barn på skolen eller i barnehagen, så har vi ofte med en som kjenner barnet fra før av, sånn at barnet skal slippe å forholde seg til en eller to fremmede som kommer og skal snakke med barnet.
Mar walba markaa marxaladaha noocana marka ay dhacdo wada hadalladan waxaanu isku daynaa ama mar walba waxaa waajib nagu ah in aanu keenno oo ka mid noqdo dadka hadlaya ee ku jira ee la fadhiya ilmaha qof garanaya oo ilmaha aqoon u leh, si ilmuhu marka aanu argagax iyo cabsi aanay ugu ridin in dad aanay garanayn, inuu dad aanu garanayn oo badan uu la kulmo, laakiin qof uu ka mid noqdo qof ilmaha aqoon gaara u leh oo u yaqaano.
Og så må jeg bare si det at det er jo sånn selvfølgelig at når vi gjør dette her, så må vi forholde oss til vårt lovverk. Men forrige gang vi var her, så gikk vi gjennom alle paragrafene i forhold til dette her, så det tenkte vi ikke å gjøre nå. Men dere kan jo for eksempel få det på mail eller noe. Sånn at dere kan ha det hvis dere ønsker det.
Marka markii hore aynu halkan joognay ama sanadkii hore waxaan isku daynay maaragtay inaanu sharcigaygu siduu dhigaya iyo qodobada iyo faqrooyinka iyo intuu ka kooban yahay inaanu sharciga o dhan idiin soo qorno isagoo qoran. Marka maanta ma jeclin inaan maaragtay dhib bay noqonaysaa inaan maanta sharciga haddana dib ugu celino, laakiin qoraal baan idinku soo diri karnaa haddii aydin u baahataan qawaaniinta iyo shuruucda u degan arrimahan khuseeya barnevernaha.
Bare litt sånn viktig å si kanskje at det som er ofte nøkkelen i sånne situasjoner, er når foreldrene sier at ja, det har vært vanskelig. Ja, det har skjedd. Det er kanskje ikke helt akkurat sånn som ungen forteller det, men det har vært vanskelig. Jeg har slått ungen min. Jeg syns ikke det er noe greit. Jeg er kjemperedd. Ok, da har vi et utgangspunkt for å jobbe sammen.
Mararka qaarkood marka runtii waxaa had iyo jeer arrintan miftaaxa ama furaha u noqota waxa weeye marka waalidku uu qirto, uu yidhaahdo haa, ilmuhu siduu sheegaya maahan, laakiin arrintu marxaladda way ka duwan tahay, laakiin aniga iyo ilmahayga, haa, ilmahayga waan dilay ama gacan hadal baan ku sameeyey, dhibaato weynna way dhex taal, ismana fahano, mushkilad baa jirta, laakiin xaqiiqada uu ilmuhu sheegaya ma aha xaqiiqadaas, waa xaqiiqo ka duwan. Taasi waxayna siisaa markaa noo suurtagelisaa in wadahadal la bilaabo, in xal la yimaado iyo in la isfahmo ayay soo dedejisaa.
Fordi både Elisabeth og jeg har jobba i barnevernstjenesten i mange år, og vi har ikke møtt noen foreldre som vil være onde og slemme med barna sine. Det er bare det at man kanskje har med seg noe fra sin egen oppvekst eller sin egen kultur som er annerledes i forhold til oppdragerstil enn det man tenker at barn i Norge skal ha. Og at man trenger å lære ting på en annen måte.
Aniga iyo Elisabeth muddo dheer ayaanu kasoo shaqeynaynay hay-addan badbaadada carruurta.
Marka in badan baan waalidiinta la kulannay, mar qura lamaanaan kulmin waalid xun ama doonaya inuu ilmihiisa ciqaabo ama dhibo ama dhibaato u geysto. Marnaba lamaanaan kulmin, laakiin had iyo jeer waxaanu aragnaa waalid doonaya maaragtay dhaqan kale leh ama hab kale oo ilmihiisa uu ababiyo ama uu koriye leh oo markaa ka duwan habkan maaragtay qaanuunka Norway doonaya in wax loo ababiyo hab ka duwan. Marka had iyo jeer halkaasay mushkiladdu ka bilaabantaa.
Da tror jeg vi går over til neste spørsmål.
Su-aasha labaad baan gelaynaa marka.
Hvordan og når får dere inn informasjon om bekymringsmelding?
Su-aasha labaad waxa weeye goorma, sidee baa u heshaan, yaa idiin soo dira, goorma ayuuse idin yimaadaa walaacyadu, goorma idin yimaadaan warwarku?
Det er sånn at i norske lover så står det at alle offentlige instanser, også private barnehager og skoler, da, altså alle som jobber offentlig, har en meldeplikt til barnevernstjenesten, og det står i deres lovverk.
Marka sharciga Norwejiga ayay ku xusan tahay in dhammaan xafiisyada ama institutionada ama macaahid dowladda, laamaha dowladda oo dhan ay waajib ku tahay, sharcigoodana ay ku qoran tahay in ay meldeplikt wax la yidhaha ayay leeyihiin, in haddii ay dhibaato arkaan ilmo haysata in ay gudbiyaan oo ay qoraal kusoo gudbiyaan. Waa waajib iyaga saaran, sharcigoodana way ku xusan tahay.
Årsaken til det er at man tenker at barn har en rett på å ha en trygg omsorg og en mulighet for å få en positiv utvikling.
Marka sababtu waxa weeye ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay in uu ku koro meel nabad jawi degan oo nabadgelyo ah, iyo inuu helo meel maaragtay jawi degan oo nabadgelyo ah, iyo inuu helo waalidiin markaa korinaysa oo koritaan caafimaad qaba koriya.
Skal vi gå rett på den?
Ja, men vi får også inn bekymringsmelding på telefon, kan vi jo også si.
Ja.
For det er litt av vår jobb at privatpersoner kan ringe til oss hvis de er bekymra for naboen, eller foreldre kan ringe sjøl. Eller ungdom kan ringe hvis de ønsker det, eller komme på døra vår.
Marka walaacyadeeda waxaa ka mid a iyaguna qaybo telefoon ku yimaada oo telefoonna ayaana loo soo diraa. Waxayna xaq u leeyihiin dadka maaragtay shicibka ah ee privateka ama dadka civilka ah ee rayidka ahi in ay telefoon noo soo diraan, inayna soo wacaan oy noo sheegaan haddii markaa ay arkeen ilmo yar oo dhibaato haysato ama ay ka walacsan yihiin, telefoon bay noogu soo sheegaan.
Ja. Hvilke rettigheter har vi når barnevernstjenesten har tatt barna?
Su-aasha kale waxa weeye xuquuqdayadu maxay tahay, xuquuqdayadu maxay tahay annaga waalid ahaan marka ilmaha ama waalidka marka ilmaha laga qaado, xuquuq nooceeya ayuu leeyahay?
Og da er det jo sånn at hvis barn blir plassert i fosterhjem eller på institusjon, så skal barnevernstjenesten samarbeide med barnas foreldre.
Marka sharcigu wuxuu qorayaa haddii ilmaha la geeyo goob ama xarun lagu hayo ama reerba loo geeyo family kale ama qoys kale, in ay waajib ku tahay hay-adda badbaadada caruurta in ay wada shaqayn la sameeyaan waalidkii ee gurigii laga qaaday ilmaha.
Og det betyr at man har rett til å vite hvordan barnet har det, hvordan det går på skolen, hvordan det går i fosterhjemmet, og man har også rett på samvær.
Marka wuxuu xaq u leeyahay waalidku in uu loo sheego ilmihii sida caafimaadkiisu yahay, sida noloshiisu tahay, sida waxbarashadiisu tahay iyo habka koritaankiisu yahay. Intaba uu xaq u leeyahay inuu ogaado. Wuxuuna xaq u leeyahay waalidku in markaa loo qorsheeyo ama loo dejiyo qorshe uu kula kulmayo ilmihiisa.
Og så er det også sånn at noen barn er bare plassert midlertidig, og da mens barna er plassert, kan man sette inn tiltak hjemme hos foreldrene for å se om man kan avhjelpe situasjonen og få til noe veiledning, sånn at barna kan flytte hjem igjen.
Marka mararka qaarkood had iyo jeer marka ilmaha la qaado, qaadistu waxa weeye mid ku meel gaar ah oo aan rasmi ahayn, taasoo micnaheedu yahay gurigii ilmaha laga qaaday in markaa caawimo laga sameeyo, iyadoo markaa la daaweynayo ama dib loo soo celinayo marxaladii guriga loo soo celinayo, si markaa ilmaha gurigii loogu celiyo, markaa dhibaatadii markaa ku jirtayna wax looga qabto.
Og så er det også sånn at dersom barna blir plassert av barnevernstjenesten, så er det alltid lurt og at dere som foreldre kontakter en advokat, sånn at dere kan få juridisk veiledning. Sånn at dere får opplyst alle de rettighetene dere har, da.
Marka qofku xaq wuxuu leeyahay waalidku haddii barnevernhuhu la soo xiriiro ama xiriir soo galo ama raad soo galaba, inuu xaq u leeyahay inuu u tago qareen ama lawyer u tago oo uu markaa loo sharaxo waxa uu xaq u leeyahay Iyo waxa isaga xaq loogu leeyahay, xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa markaa uu u sheego qareenkaas, qareenkaas oo kharashkiisana dowladdu bixinayso.
Og det advokatutgifter, det dekker barnevernstjenesten, så det er ikke noe økonomiske utgifter for dere. Og advokaten skal på en måte ivareta bare deres behov, så dere kan snakke med denne advokaten helt fritt.
Ha, waxaan kusii yar celinayaa un runtii ayay tidhi looyarku waxa weye waxaa bixinaysa qareenka, waxaa bixinaya dowladda. Wax markaa laga cabsadana maaha maaragtay kharashka ku baxaya dowladdaa bixinaysa.
Fylkesnemnda?
Ja, det kan vi jo si noe om. At når barnevernstjenesten plasserer barn, så skriver man et saksfremlegg hvor man beskriver saken, og så er det noe som heter fylkesnemnda, som er den rettsinstansen barnevernstjenesten bruker, da.
Ja.
Ja.
Marka haddii marka ilmaha marka la qaado, qaaditaanku markuu socdo waxaa la qorayaa haddii ilmaha waalidka laga qaado, marka waxaa loo diyaar garoobayaa in maxkamad la tago. Haddaba waxaa jirta guddi khaasa ama lajnad la yidhaahdo baan namda, namdadaasoo ka kooban guddi khubaro ah oo dhinaca sharciga ku takhasusay. Marka qoraal ayuu soo sameynayaa hay-adda badbaadada carruurtu, qoraalkaas oo ay ku sharaxayaan dhibaatadii dhacday, siday u dhacday iyo aragtidooda ku saabsan. Marka waxay usoo gudbinayaan namdada oo ah markaa hay-adda dhexdhexaadka ah ee arrinta garnaqaysa.
Og da er det sånn at i fylkesnemnda så vil barnevernstjenesten med vår advokat, en kommuneadvokat og foreldrene med sin advokat få lov til å fortelle sin side av saken. Og så er det en nemnd som består av da en leder og en lekdommer og en sakkyndig meddommer, som på en måte skal avgjøre saken.
Marka la tegaya namdaduna waxay ka kooban tahay horta qaybtii hay-adda badbaadada carruurta waxay wadataa looyarkoodii ama qareenkii. Ha.
Miyay ka gediseen carruurta kale ajnabiga kuwa kale dee la siiyo ama la roxroxo ama wax kasta?
Okay. Ja, takk. Det er to konkrete spørsmål, og for det første så sier hun da at hun spør i forhold til barn. Det er greit at liksom barna på en måte settes da er veldig viktig, og man stiller jo spørsmål. Og den samtalen da i bekymringsmeldingen, så man har jo en samtale med barna først og fremst. Hvorfor kan man også ikke ha samtale med foreldre, hvis foreldre er også ansvar for barna? Det er det ene spørsmål. Det er en andre.
Skal jeg svare på det? Nei.
Og spørsmål to, kanskje hvis du kan samle de to.
Ja. Ja.
Nummer to, det er at vi ser jo forskjellen i forhold til oppdragelse og liksom fremgangsmetoder i barnevernet, tilnærminger i forhold til etniske norske barn og andre barn. Så vet vi at norske foreldre, de rister, de slår, de gjør masse rare ting. Men er det liksom litt, sånn litt formildende kontakt, liksom, er dere litt snillere mot de norske?
Nei, det er vi ikke. Absolutt ikke. Alle behandles likt under samme lovverk. Så det er ikke forskjell på hvor man kommer fra.
Marka dhaqanka ina kuma xidhna, wax kalena kuma xidhna, qof walibana waxa weye isku si in loo si cadaaladda loogu garnaqo wey.
Og så det andre spørsmålet du hadde, hvorfor, og da regner jeg med at du mente samtalen i barnehagen eller på skolen. Ja. Og det handler om, det burde vi sagt. Drammen kommune har noen volds- eller rutiner i forhold til vold. Og det er sånn at hvis skoler eller barnehager eller andre offentlige instanser får opplysninger om at barn utsettes for vold, så er de plikta til å sende melding til barnevernstjenesten uten å informere foreldrene på forhånd.
Marka sharciga caynkaasoo haddii maaragtay malin ama walaac lasoo diro laleeyahay maaragtay ilmaha dhibaata ku dhacday, marka si toosa ayaa waxaa loogu dirayaa barnevernaha. Barnevernaha marka loogu soo diro, ilmaha ayaa si toosa xiriir loola samaynaya. Marka sharcigaa qaba in aan markaa waalidkii lala xiriirin, marka ugu horeeya ilmaha lala hadlo, dabeedna ilmaha marxaladiisa marka la ogaado ayuu waalidku soo gelaya. Siste spørsmål. Yasmin.
Mange barn vanskelig.
Dee waxay tidhi, marka waxay tidhi runtii su-aashan waa su-aal adag, waxayna dee waxaana jira cilmi baarisyo badan oo muujinaya arrimahan oo kale inay dhaceen, waana arrimo xaqiiqo ah. Laakiin ilmo markaad ka kaxaysa aabbihii iyo hooyadii iyo guriga ku soo koray iyo dadkii dhalay ee aad u geyso guri kale, wareejintaa keligeedu iyadu waa dhibaato, dhibaatay u keentaa. Gurigan kale markaad dejisana wuxuu haystaa bagaashihiisii, koritaankiisii, wuxuu kusoo koray, dhibaatadiisii. Taasna micnaheedu ma aha in dhibaatadii oo dhan meeshii ka baxayso marka loo geeyo reer kale. Marka runtii dee waa arrin adag.
Der på skolene. Ikke sant? Og altså, jeg ser liksom at foreldrene og barnevernet og skolen, de snakker jo et annet, altså et språk som er liksom, de forstår ikke hverandre.
Ikke sant? Og det er kulturelt. Det jeg lurte på er hvor, altså kunnskapen deres, ikke sant, i forhold til minoritets, altså kulturelle forhold da.
Godt er dere rustet.
Ja.
Ja. Det vi helt sikkert er problematikk.
Det er
Og så har vi i barnevernstjenesten i Drammen nå inngått et samarbeid med blant annet Innvandrerrådet. Altså vi knytter til oss grupper nå i den hensikt at vi skal lære. Og altså at vi skal lære av hverandre, da.
Ja, ikke sant? Vi har jo en måte å oppdra barn, ikke sant, vi somaliere, ikke sant? Og dere har jo en måte å se på ting. Så er det ikke sånn krasj mellom dere og somaliere, for eksempel. Det er det jeg spør, da.
Ja, det kan jeg stille spørsmål som jeg har fått fra to av Et spørsmål er når dere har laget reglene i barnevernsregler, hvor mange minoritering eller hvor mange utenlandske som bodde her i Norge?
Utlendinger i hele tatt her i Norge. Når dere setter så dere legger reglene til barnevernet eller
Loven.
Bakgrunnen, det finnes ikke barn, utenlandske barn i Norge. Og det lurer jeg på, var det en del av deres regler i utenlandsk bakgrunnsbarn? Når det gjelder når barna tar fra foreldre eller kulturforskjellen?
Det er to forskjellige ting. Jeg tror jeg skjønte spørsmålet, Kaola. Det viktigste
Akkurat det spørsmålet han spurte, Det mangler lite hvordan de
Ja, nettopp. Men det er to ting her. Den ene er kulturkompetansen, og hvor mye kulturkompetanse i forhold til minoriteter som dere har, og hvor godt rustet dere for å møte en minoritetsbarn, slik at de kan vokse opp godt. Det er det ene, og den andre delen er i forhold til barnevernloven. Da barnevernet utviklet i Norge, så var det jo veldig få minoriteter den gangen. Hvor relevant er dere på en måte da reviderte loven for å tilpasse det flerkulturelle samfunnet? Hvis det er riktig?
Ja. Jeg tenker, altså når man utdanner seg som barnevernspedagog, så ligger på en måte, det ligger mye kunnskap og læring, undervisning i forhold til dette med flerkulturell forståelse. Ikke sant? Det blir akkurat som om man er lærer, så skal man lære å undervise i et fag. Og også i vår utdanning så ligger det en ganske stor bolk i forhold til å forstå andre kulturer. Og så tenker jeg at man kanskje aldri kan bli god nok på det. Jeg tenker at det også er store forskjeller når det gjelder de ulike kulturene. Og så er det jo muligheter for videreutdanninger i kulturell forståelse, og mange velger jo å gå den veien. Og når det gjelder utviklinga i barnevernloven, så har jo den stramma seg inn og endra seg fordi at den endra seg vel i, var det 74? I forhold til at det da i Norge ikke lenger var lov til å slå barn. Altså helt fram til 1974 så var det lov i Norge å slå barn. Sånn at barns rettigheter har endra seg gjennom generasjoner. Og det kommer også ganske tydelig frem i endringene i barnevernloven.
Marka laba qodob un bay ka hadashay. Qodob waxa weeye qodobka dhaqamada kala duwan ee Norway. Waxaa jira dadka minoriteetka ee dhaqamada kala duwan leh iyo sida maaragtay ay saameyn ugu yeelato aqoontu. Waxaa jira kulturkompetanse waxa la yidhaahdo. Marka waxaa tiri barnevernaha ama waxbarashadan badbaadada carruurta ee barnevernet pedagogerka markay macallimiinta oo kale sooda weeye, aqoonta markay baranayaan waxaa la baraa fahmidda iyo fahamka dhaqamada kale, siday dhaqamada kale u fakeraan, siday u dhaqmaan, noocay yihiin, aragtidooda. Marka waa qayb waxbarashada ka mid ah oo mar walba taagan, mar walbana horumar samaysa. Iminkana waxay u socdaa barnevernaha ama wuxuu u socdaa waddadaasaa imika la hayaa, dhinacaasaa loo socdaa in dhaqamada kale la fahmo. Marka dhaqanka haddii dib loogu noqdo dhinacii sharciga ti aad weydiisay, sharciga barnevernet loogu
Jeg mener at den endringa hele den norske, det har vi.
Nei,
Jeg skal se om jeg finner.
Waxa weeye wax xilligii ma garanaya, laakiin way finaysa, way helaysaa. Laakiin waxay tiri 1974-tii wixii ka horreeyey carruurta Norwejiga in la dilo ama la garaaco waxay ahayd sharci. Ilmahaaga waad edebsan jirtay, waad garaaci jirtay.
Nabar baad ku dhufan jirtay, dembi may ahayn, dembina qofka looguma qabsan karin. Marka 1974-kii afartii ayuu isbeddelka dhacay. Isbeddelkaas maalintuu dhacay ayuu sharciguna isbeddelay, laakiin way helaysaa xilligii la aasaasay. Waxay dee xilli beri hore ayaa la aasaasay marka la sameeyey sharciga.
Vi har vi, nå, hvis dere vil, så skal vi klare å finne, for vi har en
Isku dayna inaan helo xilliga sharciga la sameeyey.
Vi har en PowerPoint-visning som viser utviklinga i Norge. FNs barnekonvensjon, altså barns rettigheter, er på en måte tatt inn som en del av loven for å sikre at barn i Norge har like rettigheter som andre barn.
Marka qodobka kale Qodobka kale ku jira meesha maaragtay lagu daray ee lagu dhex daray waxa weeye Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qodob u degsan, sharciga u degsan ee dhinaca ilaalinta carruurta xuquuqdooda ayaa wuxuu noqday qayb ka mid ah barnevernslovenka ama sharciga Norway oo qayb ka mid ah, waana la eegaa, waana lagu dhex daraa maaragtay had iyo jeer, isagaana ka horeeya runtii sharciyan.
knytta til FNs barn.
Kaasaa marka hore imaanaya, dabeedna waxaa imanaya ka norsk, fordi Norge har ratifisert, ikke sant.
Ja. Jeg tenker at det handler om å snakke sammen. Hvis dere er redd for at ikke vi har nok kompetanse i forhold til kultur, fortell hva som er viktig for akkurat deg i møte med oss.
Marka Kaasaan soo gabagabayna, waxaan leenahay maadaama aad dhaqankii ka warwarsan, haddaad ka walaacsan tihiin inaanan aqoon nagu filan dhaqankiina u lahayn ama dhaqamada kale, noo kaalaya, noo sheega, na bara, waan idin dhegaysanayna.
Det var et spørsmål fra en dame som sitter der.
Ya.
Hører dere?
Soo weydii, ha idinka ku xiran tahay, soo weydii, way sugaysaa.
Det var et spørsmål Fra en som sitter som sa det, jeg skal stille for dere.
Yalla.
Hun sier at da jeg kom i Norge, jeg var veldig redd i barnevernet, sier hun det. Men nå har jeg lært mye om hva handler om i denne organisasjonen, eller hva de gjør. Og hun sier at jeg er takknemlig dere, fordi det har jeg fått tillit til dere. Og jeg takker dere, sier hun det.
Det er en kommentar, da.
Er det mer?
Waxay aad u mahadsantihiin inaad xushmaysteen ama imaadeen aad
Ok.
Ja.
Og dere, jeg takker, hun sier at dere har kommet til å være med oss.
Og vi setter stor pris på å få lov å komme hit, fordi at det er på en måte denne kommunikasjonen og det å snakke sammen som vil være løsningen for at vi kan stole på hverandre, at dere kan stole på oss, da. Ikke sant?
Og aad baa mahadsantihiin.
Det var en også i xoogaa maad yara sugtaan. Asadow, hadalkaaga ma dambaysiisad xoogaa attentionka halkan yara siiya bal haddii Ilaahay.
Wax kale.
Det var et spørsmål til til folkene i stilte. Og de sier det alle energiene, alle i hva kaller det? Nei, jeg mener det. Ja. Meg inaan soo qabto.
Soomaaliga inay ku heshay goor Norwegiga.
Nei, Norwegiga halkaasa ku heli. Alle ressursene som dere bruker å ta fra barna. De sier at dere skal ikke bruke til tiltak eller ressurser. De som er inne i Norge, skal lære hvordan det er å være i Norge med under i loven til Norge. Om dere forstår hva jeg stiller.
Det er så veldig viktig spørsmål, tror jeg, som jeg også hører veldig mange. Er det noe sammenheng at barnevernet på en måte tar omsorgen av barna og fattigdom, at familien er veldig fattig? Har dårlig kår?
I noen tilfeller så kan det være det. I andre tilfeller så er det kanskje ikke det. Men vi veit jo noe om at det å være fattig stresser folk. Ikke sant? Hvis du ikke har jobb, hvis du ikke veit om du har mat i kjøleskapet ditt dagen etter eller neste uke, eller du veit om du kan kjøpe vinterstøvler til ungen din, det er klart at du blir stressa. Det er klart at det gjør noe med oss òg. Jeg har ikke bestandig hatt så veldig mye råd og gått og bekymra meg for økonomi. Det er klart at det stjeler mye plass.
Marka su-aasha meesha runtii waan weydiiyey su-aal kale oo ah, maaragta, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa qoysaska Soomaalida qaar badanna waan ka maqlay, waana su-aal muhiima, maadaama saboolnimadii haddii laga sheekeeyo laleeyahay de inagu markay dal kale nimid dhaqaalaheenu uu hooseeyaa, dad yar baa shaqeeya, carruurtu way badan yihiin, qofka ilmihiisa ma lagaga qaadan karaa inay reerkaasi faqiir yihiin ama aanay guri ku filan haysan ama noloshoodii ilmaha aanay dabooli karaynin iyagu?
Marka waxay tiri runtii haa, way dhici kartaa bay tiri. Waayo ma fahanteen horta? Ma wada fahanteen su-aasha? Ma fahanteen? Yani ilmihii maadaama uu familigii halkan maanta joogo Soomaaliyeed u badan faamiliya waaweyn yihiin, aabihii hooyadii aanay shaqaynin ama la kala maqan yahayba, waxaa dhici karta markaa arrintaas in ay ka saboolsan yihiin dadka kale. Waa marxalad adag. Marxaladda markaa ilmaha ma lagaga qaadan karaa reerka baan weydiiyey. Waxay tiri haa bay tiri, way dhici kartaa, waayo waalidku markuu qofku faqiir waxyaala ku adag yihiin, dhaqaalo badan aanu haysan, kirada guriga iska bixin karin, mushkilad dhaqaale haysato, stress baa ku abuurmaya. Stresskaasna carruurta kuma fiicna. Aniga qudheedin dhaqaalo fiican maan haysan oo nolol adag baan haystay bay tiri, oo igu dhacday aniga qudheeda xagga dhaqaalaha. Marka waa arrin saameyn ku samayn karta in ilmaha laga qaato haddii reerku aanay dhaqaalahooda aada u fiicnayn.
Vi takker at dere har kommet.
Takk for oss.
Skal vi ta bilde, skal vi ta bilde, skal vi ta bilde? Vent.
In maanta aanu halkan idinkala soo qayb galnay xafladan maanta Sagal. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay haddaan nahay ururka la yidhahdo Focus.
Jeg skal hilse masse fra Magnus, som er Sagal sin kontaktperson i Fokus. Han skulle veldig gjerne vært her i dag, men er på Sri Lanka på jobbreise.
Runtii aad waxaan idinka salaamaya salaan qiimale. Waxaan idinka sigaa qofka gaarka ah xiriirka idinla leh la yidhahdo Magnus oo jeclaa inuu halkan joogo, laakiin maanta ayuu suurtageli weyday.
Mitt navn er Anita Sæbø. Jeg jobber som programsjef i Fokus. Og har hatt gleden av å samarbeide med Sagal siden jeg tror det er 2009.
Magacaygu waxa weeye Anita Saabo. Waxaan mas-uul ka ahay programmada ama barnaamijyada ay fuliso. Mid ka mid a ayaan mas-uul ka ahay, madax ka ahay. Markaa runtii farxad ayay ii tahay inaan muddo 10 sannadood si fiican ula soo shaqeeyey ururka Sagal.
Og jeg er invitert hit i dag for å snakke litt om de årene vi har samarbeida.
Maantana waxaa laga casuumay in aan ka hadlo bal 10kii sannadood ayna soo dhaafay inaan dib u jaleecno iyo waxyaalaha ay Sagal qabatay iyo sida ay wada shaqaynteedu ahayd.
Jeg har lyst til å begynne med å si litt om hvem Fokus er. Det er sikkert ikke alle her som kjenner til oss som organisasjon.
Bal waxaan isku dayaa marka ugu horeysa inaan sharaxo Focus ama organizationkaasi waxa ay yihiin iyo waxay u taagan yihiin. U malayn maa inaad dhammaantiin wada taqaanaan ama aydun aqoon u leedihiin.
Fokus, eller Forum for kvinner og utviklingsspørsmål, ble stifta i 1995. Og vi har i dag nesten 60 medlemsorganisasjoner med en paraplyorganisasjon. Og våre medlemsorganisasjoner, jeg tror til sammen så representerer de nesten en halv million norske kvinner.
Kan du bare ta litt kort? Jeg tror ikke det er for dumme. Bare ta en gang til.
Ja. Fokus, Forum for kvinner og utviklingsspørsmål. Vi ble stifta som paraplyorganisasjon i 1995.
Ururkan la yidhaahdo Forum for Kvinner og Utvikling ama ururka horumarinta haweenka waxaa la asaasay sanadkii 1995kii.
Og i dag så har vi nesten 60 medlemsorganisasjoner. Sagal er en av de.
Marka maanta waxaanu leenahay 60 urur ayaa xubin ka ah oo ururkayga ka mid ah, Sagalna waa mid ka mid ah.
Og jeg tror våre medlemsorganisasjoner til sammen så representerer de nesten en halv million norske kvinner.
Marka 60ka urur ee xubnaha naga ahi waxay wakiil ka yihiin ama wax xubno ka ah dad ka badan ilaa 500,000 oo qof.
Og organisasjonene, de er ganske sånn bredt sammensatt. Det er kvinneutvalgene i flere av de politiske partiene, trosbaserte organisasjoner, ulike diasporaorganisasjoner og feministiske organisasjoner.
Organisationada marka haddaba ururadan annaga naga mid ahay waa organisationno maaragtay kala duwan, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca diinta inay diima ku xidhan yihiin, hadday qaar ka mid yihiin qurba joogta iyo qaar kaloo iyaguna ku xidhan ururada xuquuqda haweenka u dhaqdhaqaaqa. Marka aad ayaan u kala duwan yihiin ururada nagu xidhan.
Og Fokus jobber internasjonalt for å styrke kvinners makt, rettigheter og tilgang på ressurser.
Marka Focus waxay diyaar u tahay inay kordhiso ama kor u soo qaado awoodda haweenku leedihiin, awooddooda hadday tahay xagga siyaasadda ama xagga dhaqaalaha, dhinac kasta ha noqotee, iyo dhaqaalaha.
Og det gjør vi blant annet gjennom de ni programmene som vi driver ute. Vi har programmer i syv ulike land.
Waxaan isku daynaa markaa taasaan haddaba habkan wadadaan u maraynana waxa weeye inaanu markaa xoojinno programmadan barnaamijyada aanu ka fulino waxqabadka sagaal wadan, sagaal program oo kala duwan annagoo adeegsanayna.
Som har prosjekter i Colombia, Guatemala, Kenya, Uganda, Tanzania, Etiopia og Sri Lanka.
Marka wadamadaas waxaa ka mid a aanu ku leenahay mashaariicdu nooga socdaan, waxaa ka mid a Kenya, waxaa ka mid a Guatemala, waxaa ka mid a Tanzania, Iyo waddamo kaloo badan.
Og vårt arbeid er innenfor tre tematiske områder.
Marka shaqadayadu waxaanu qabanaa saddex mawduuc oo kala duwan baanu ka shaqaynaa.
For det første så jobber vi med kvinners rett til å bestemme over egen kropp.
Marka ugu horeysa, mawduuca ugu horeeya waxa weeye in haweenka ama haweeneydu ay iyadu go'aan ka gaadho, maaragtay xuduud ugu dejiso jirkeeda inay iyadu xaq u leedahay.
Og innenfor den overskriften så jobber vi mot kjønnslemlestelse, vi jobber mot vold i nære relasjoner, og vi jobber for at kvinner skal få tilgang til prevensjon, en god seksuell og reproduktiv helse.
Marka waxyaalahaanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah, si aanu arrintaa iyadaa u samayno, in haweenku marka ay xaq u helaan in ay
Nå er jeg litt usikker på hvor langt jeg hadde kommet.
Ja, jeg tror bare vi tar det kort.
Ja.
Ikke kort, men sånn kort nok at jeg kan få med meg sånn sekvensene.
Ja.
Takk.
Altså kvinners seksuelle og reproduktive helse og rettigheter er jo et viktig tema for oss.
Marka mawduucyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bal dhinaca maaragtay haweenka, hadday tahay dhinaca galmada iyo dhinaca taranka ee caruurta, maaragtay dumarka, qaybtaasoo ah mawduuc muhiim ah.
Vi er opptatt av at kvinner skal selv få bestemme når de vil ha barn, og hvor mange barn de vil ha.
Marka waxaan isku daynaa in haweenku ay iyagu go'aamiyaan imise caruura ay dhalayaan iyo tiradooda iyo maaragtay caruurtaba iyo goortay dhalayaan.
Og så jobber vi med kvinners økonomiske rettigheter og deltakelse.
Marka haweenka waxaanu kaloo ka shaqeynaa dhaqaalahooda iyo inay mujtamaca qayb ka noqdaan.
Blant annet kvinners rett til å eie land, kvinners rett til å jobbe.
Marka inay haweenku xaq u yeeshaan inay dhul yeeshaan iyo inay shaqo helaan.
Og så jobber vi òg med kvinner i og etter krig og konflikt.
Marka waxaan isku daynaa inaanu iyana ka shaqayno haweenku marka ay had iyo jeer iska horimaadyada iyo khilaafaadku markay dhacaan iyo dagaaladu.
Vi har blant annet et stort program i Colombia som handler om at kvinner skal delta i fredsprosessen der.
Marka waxaan leenahay barnaamij aada u ballaaran oo aanu waddanka Colombia ka socodsiinayno oo ah bal sidii haweenku ay uga qayb noqon lahaayeen nabadaynta. Iyada ha iyada soo
Ok, beklager. Ja.
Ja.
Takk. Ja. I tillegg til å drive programarbeid, så driver òg Fokus et viktig pådriver- og kommunikasjonsarbeid.
Marka inta marka barnaamijyada marka laga reebo, waxaanu kaloo ka shaqeynaa in aanu maaragtay dadka aanu siino awood haweenka iyo si ay maaragtay dee horumar u sameeyaan.
Og i dag, 25. november, så er det den internasjonale dagen for å avskaffe all vold mot kvinner.
Maanta waxa weye marka waxay ku beegan tahay maalintii la doonayay in adduunka o dhan laga joojiyo gacanka hadalka haweenka.
Og dette er en dag som markeres over hele verden. Og det er ikke bare dagen i dag, det er 16 dager med kampanjearbeid som ligger foran oss.
Marka maanta waa maalinta 25-ka bisha, waxa weye waa maalinta gacanka hadalka iyo dilka lagu hayo ama tacadiga haweenka lagu hayo in adduunyada laga joojiyo. Waxaanay soconaysaa 16 toddobaad bay noqonaysaa. 16 uker.
16 dager.
16 maalmood ayay soconayaan markaa arrintaa campaign la sameynayo iyo warbixin arrintaa lagaga hadlayo.
Og vårt hovedbudskap i år er å avskaffe straffefrihet for vold mot kvinner.
Marka maanta sanadkan waxaa ugu muhiimsan aanu xoogga saarayna waxa weeye in dhibka lagu hayo haweenka la joojiyo.
Tall fra Verdens helseorganisasjon viser at én av tre kvinner utsettes for vold i løpet av livet sitt.
Marka la eego xaqiiqada ka jirta adduunka iyo aqoonta la hayo, waxa weeye saddexdii dumar ah ee meel ku kulmaba waxaa lagu sameeyaa maaragtay tacaddi ee adduunka ku nool.
Men veldig ofte så får ikke dette konsekvenser i form av at noen straffes for de overgrepene som begås.
Marka waxaa iyana la doonaya in la raadiyo in dadka dembiyadan ka dambeeya, falalkan dembiyada, la ciqaabo.
Så derfor så har jeg bare lyst til å oppfordre alle om å gå inn på nettsiden 16days.no.
Marka waxaan idinkula talinaya inaydun gashaan homepageka ama netsidaha la yidhaha 16 days ama 16days.no.
Og signere oppropet om at Norge skal jobbe mer, både i Norge og internasjonalt, for å avskaffe straffefriheten.
Marka inaydun saxeexdaan ama aydun magaciina ku qortaan si Norge had iyo jeer marka uu tacadiga haweenku adduunka uga dhammaado, markaa Norway uga qayb noqdo, waa inaad saxeexdaan.
Og det er jo akkurat disse kvinnene som Sagal jobber med i Etiopia. De kvinnene som ikke får bestemme over egen kropp.
Marka dumarkan ay ka shaqaynayso ama haweenkan ay Sagal ka shaqayso ayaa number one ka ah. Waa dumarkaasoon awood u lahayn in ay maaragtay go'aan ka gaaraan wixii jirkayga lagu samaynaya ama wixii iyaga lagu samaynaya aanay iska celin karin ama awood u lahayn inay iska difaacaan.
Og hvor ingen straffes for de overgrepene som blir begått, om det er snakk om voldtekt eller vold.
Marka dembiyada noocaas ama tacdiyaadka caynkaasa cidna looma ciqaabo, cid loo ciqaabna ma jiro. Waxaana laga hadlaya hadday tahay kufsi iyo hadday tahay tacdiyo kale iyo dhibaatooyin lagu hayo soo booqdo xarunta ay ku leeyihiin Sagal magaalada Jigjiga.
Og jeg fikk jo vært med rundt i flere av de landsbyene hvor dere driver rettighetsopplæring.
Marka tuulooyinka ama magaalooyinka kale ee ku xeeran oo dhow waxaan jaanis u helay inaan soo booqdo.
Jeg har jobba internasjonalt med kvinners rettigheter i nesten 10 år.
Marka muddo ka badan 10 sannadood ayaa waxaan ka shaqaynayey sidii loo joojin lahaa arrimaha haweenka khuseeya ayaan ka shaqaynayay.
Og jeg må bare si at akkurat dette besøket her, det er kanskje den jobbreisen som har gjort aller størst inntrykk på meg.
Marka markaan isku soo duubo intii 10-kaa sannadood soo shaqaynayey, shaqadan ay Sagal haysaa waxay tii ugu runtii aniga igu samaysay si saamaynta tii ugu yeelashay ay taabatay ayay noqonaysaa.
Både fordi at den situasjonen som kvinner lever under er så brutal.
Waayo waxay noqonaysaa nolosha ay haweenku ku nool yihiin oo ah mid bini'aadanimada ka baxsan.
Men òg fordi at det er så få som jobber med å endre situasjonen. Altså både myndigheter og organisasjoner virker å være veldig fraværende.
Iyo qodobka labaad oo ah iyadoo oo dadka ay ka shaqeynaya, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururada bulshada iyo shakhsiyaadka kaleba, ay dad aad iyo aad yar yihiin ama aanay maarag danaynaynba inay ka shaqeeyaan arrintaa iyada.
I Ogaden, eller Somali-regionen, så bor det 5 millioner mennesker. Og Sagal driver det eneste krisesenteret i regionen.
Marka gobolkaas Ogaden la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed waxaa degan kililka waxaa degan dad 5 milyan lagu qiyaasay. Keliya santaraha ama santarka xaruntan ku taalla waxa weeye waa xarunta keliya ee ku taalla ee haweenka maaragtay wax loogu qabto.
Og dere er en av få organisasjoner som snakker høyt om at kvinner faktisk har rettigheter.
Marka ururkan waxa weeye ururka Sagal, ururka keliya ee ka hadla ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka in la sugo.
Og det håper jeg virkelig at dere kjenner på stolthet for.
Waxaanan hubaa aanan rajaynayaa in arrintani ay tahay arrin ay idinku faantaan.
Jeg vet at jeg og veldig mange andre under Fokus-paraplyen er veldig imponert over de resultatene som en ganske lita gruppe med ildsjeler, med Sada i spissen, har klart å få til.
Runtii aniga iyo dadka ka shaqeeya ururka dalladda la yidhahdo Focus inteeduba runtii aad iyo aad baanu ula yaabnay, waananu idinku faanaynaa shaqada fiican aa qabateen. Sacda, adiga iyo shakhsiyaadka kale ee u dhaqdhaqaaqa arrintan iyada ah, shaqada qabateen iyo awoodda inta aad leedihiin ama resourceka haystaan, runtii waxa weeye wax aad iyo aad loola yaabo.
Dere driver ikke bare et krisesenter, dere gir jentene som bor der, muligheten til et nytt liv.
Marka runtii waxaa leedihiin oo samaysaan xarun, xaruntaasoo haweenka siisa nolol cusub.
Senteret er ikke bare et sted for tak over hodet når en har det vanskelig. Dere tilbyr helsehjelp, behandling for traumer, skolegang og yrkesopplæring.
Marka centerku runtii waa meel uun hoy lagu soo hoydo ayuu noqonayaa, laakiin activiteedka ama waxyaalaha samaysaan waxaa ka mid ah idinka oo markaa siiya haweenka waxbarasho, caafimaad iyo nolol cusub.
Fokus baserer sitt arbeid på støtte fra Norad.
Focus markaa waxaa caawisa in hay-adda gaarka ah ee dhinaca dhaqaalaha ee dalka Norway ee la yidhaahdo Norad.
Og dette er jo midler som det krever stadig mer kompetanse og profesjonalitet å forvalte.
Marka runtii lacagtan ama dhaqaalahan loogu talagalay hay-addani ay siiso ururadan horumarinta sameynaya, ururadan horumarka, waxa weeye waxay u baahan yihiin in accountability ama in la hubiyo sida loo cidda wax maxay ku baxayaan iyo waxa lagu isticmaalayo.
I tillegg til at en må stille med en egenandel på 10%. Så det krever litt egne penger.
Marka waa iyaduna waa muhiim runtii. Qofka marka ururka la siinayo, ma garanaysaa, marka la siinayo dhaqaalaha 10% ayaa la doonayaa inaa idinku bixisaan, qofku inuu bixiyo ama ururku inuu bixiyo.
Og i dag så er det bare seks av våre medlemsorganisasjoner som driver egne prosjekter, og Sagal er en av de.
Marka maanta waxaa jira uun lix urur oo keliya ayaa leh ururo mashaariic ay iska leeyihiin, iyagu xor yihiin iskale. Sagalna waa mid ka mid ah.
Og resten drives da av sekretariatet i Fokus.
Inta kale maaragtay ururadii 60-ka ah, markaa 54-ta urura kale waxa weeye sekretariyaadka ama xafiiska iyaga ayaa caawiya oo shaqada u qabta.
Og neste år så skal vi igjen søke Norad om støtte, forhåpentligvis for 4 år.
Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa in aanu caawimo ka codsanno Nuuraad oo muddo 4 sannadood aanu codsan doono caawimo 4 sano ah.
Og jeg håper virkelig at vi får til et godt samarbeid med Sagal om en kjempefin søknad.
Waxaan rajaynayaa marka in Sagal aan wada shaqaynteenna hore usii marto oo mid horumarin iyo wanaag le ay noqoto, inaydu noo soo dirtaan codsi wanaagsan oo ku saabsan aad soo codsataan.
Og jeg håper at Sagal skal få gjøre det som Sagal er gode på, og Fokus skal gjøre det som Fokus er gode på.
Marka waxaan rajaynayaa in aydun idinkuna waxaa ku fiican tihiin haddaad Sagal tihiin samaysaan, annaguna haddaanu Fokus nahay waxaanu ku fiican nahay aanu samayno.
Jeg husker noen av de første møtene jeg hadde med Sada. Så satt vi gjerne på en søndag, gikk gjennom maler for regnskap, budsjett, det var matriser. Og jeg tror Sada svetta lett.
Marka runtii waxaan xusuustaa, bay tiri, maalin maalmaha ka mid a inaan Sacdo la fadhiistay oo marka aanu bal dhaqaalihii fiirinay, sheemooyinka ama waraaqaha dhaqaalaha markii aanu fiirinay, markii aanu dhex maraynay, runtii Sacda way aad bay u dhididay oo dee waa arrin waxay ahayd shaqo badan.
Det var noen ganger det kom fra Sada at jeg er hjelpepleier, jeg er ikke regnskapsfører.
Marka waxaan ku idhi, bay tiri, dee waxaan anigu ahay dhinaca caafimaad, gargaarta caafimaad baan ahay, ma yihi regnskapsfører ama ma yihi xisaabiye.
Så jeg håper at vi får til et godt samarbeid som hvor Sagal får gjort det som Sagal er opptatt av og får hjertet til å banke for.
Marka waxaan rajaynayaa inay Sagal ka shaqayso oo ay ku dadaasho waxyaalaha ay maaragtay ay ku faraxsan yihiin ee iyaga ku habboon in ay qabtaan ayaan rajaynayaa.
Jeg vil bare avslutte med å gratulere med jubileet. Ønsker lykke til med et spennende program i dag.
Marka waxaan doonayaa ugu dambeyntii inaan idinka mahadnaqo sanad guuradiinan 10aad ee idinu dabaaldegaysaan idinka mahadnaqo. Waxaan idin rajaynayaana mustaqbal farxad leh oo wanaagsan in idinla kulantaan mustaqbalka.
Jeg tror Fokus sin eldste medlemsorganisasjon feira 120-årsjubileum i fjor.
Marka ururka ugu da'da weyn ee xubinta ka ah daladayada ayaa sanadkii hore wuxuu dabaaldegay 124 sannadood.
Jeg håper virkelig at Sagal har 110 spennende, suksessfulle år foran seg.
Waxaan rajaynayaa marka inay Sagalna u dabaaldegto ama nala haysato muddo ka badan ilaa 110 sannadood.
Takk for meg.
Så heter jeg Ubax Aden, jobber på Integrerings- og mangfoldsdirektoratet. Det er et direktorat som blant annet bosetter flyktninger. I tillegg så jobber jeg, eller sitter jeg i et nasjonalt utvalg som representerer foreldrestemmen. Og det heter FUG. Har dere hørt om det? Jeg har blitt spurt å snakke om et svært tema om sosial negativ kontroll, og hvor mye det hemmer. Ut fra det jeg skal snakke, så har jeg laget en kort disposisjon, og der er de temaene som jeg har lyst til å gå gjennom. Hvem er vi somalier før krigen og etter krigen? Oppdragelsesmetoden vår, hvordan vi oppdrar barnet. Hvordan vi har blitt oppdratt, og hvordan vi oppdrar barna nå. Skolesystemet, forskjellen mellom skolesystemet vi kom fra og det skolesystemet vi er i. Utenforskap, fattigdom. Skilsmisse. Krigs- og sosialt traume. Og transnasjonale forhold, hvordan det påvirker oss. Deretter så har jeg tenkt å gå gjennom noen løsninger. Primærforebygging løsninger og sekundær forebygging løsning. Waxaa lagu soo martiqaaday topic culeys badan oo waayahan debatekiisa aad iyo aad u socday.
Si aan markaa topigaas aan uga hadlo, waxa aan samaystay shiise yar oon mawduucyadan damca inaan ka hadlo ay ka mid yihiin waxyaalahan oo ay tahay Soomaaliya siday ahaan jirtay intuu dagaalka dhicin iyo sida hadda aanu nahnay, korriimada caruurta nooca la iska doonayay iyo nooca annaga aanu kusoo kornay, maadaama inta halkan wada joogto kulli aan wadada weyn wada nahnay, farqiga school systemka ka jira dalkan ka nimid iyo dalka aanu joogno, faqriga dalkan ka jira, miynu isla fahansanahnay, ma isla fahansanahnay faqriga dalkan ka jiro iyo siyaabaha uu saameynta noogu sameeyey, qoysaska burburay iyo depressionka ka dhex dhacay, dagaalka traumada uu nagu saameeyey iyo xaaladda dalka ka jirto saameyn intee ah ayaa nagu yeelan karta anagoo weli dibadda ka joogna. Kabacdina waxaanu damcay markaa wixii xal ah inaanu iskala fiirino, ka hortegitaanka koowaad loo baahan yahay iyo yaa sameyn kara ka hortegitaanka koowaad iyo ka hortegitaanka labaad. Raali haliga noqdo hadduu afka noqdaya qarjac burs. Somalia før krigen. Det sies at Somalias befolkningen er en gruppe som har lite regjeringserfaring. Og det skyldes at vi har vært kolonisert mange år av britene og italienerne. Takk skal du ha. Men etter koloniseringen så har vi hatt få presidentsystem. Jeg tror det var to eller tre presidenter. Den jeg husker sist, Siad Barre, har gjort landet på kartet i verden. I løpet av veldig kort tid så har somalierne gått kjent i verden. Blant de tingene han har gjennomført, var at det har blitt analfabetiseringskampanje. I vår kultur, som basert på nomadekultur, patriarkalsk kultur, men veldig stolte kultur, medførte at den tiden i koloniseringen at de universitetene, skolene som fantes, var undervisningen enten engelsk eller italiensk. Så vi hadde ikke skriftspråk før 1972. Og de tingene Siad Barre blir husket, var blant annet skriftspråket som ble gjennomført i 1972. Store alfabetiseringskampanjen som han klarte at nesten 99% folk begynte å lese og skrive. Det ble innført at alle seksåringene skal begynne på skolen. Det ble også innført at det er kjønnslemlestelse i 1980. Somalia var det første landet i hele kontinentet, i afrikansk kontinentet, hvor likestillingen var grunnlovfestet. Nå sier vi at Liberia, nei, Rwanda, der er det det. Vi sier Rwanda er veldig godt i forhold til likestillingen. At kvinnene, Rwanda er jo et av de landene som har hatt krig etter oss, men som har kommet på fot igjen. Og de tingene som blir roset Rwanda, er blant annet likestillingen. Men en ting man glemmer, er jo at Somalia i hele kontinenten var jo det første landet som grunninstitusjonalisert likestillingen. Og det politiske systemet Siad Barre den gangen hadde, var noe som lignet sosialdemokrati. Hvor skolesystem helt fra barneskolen til universitet var gratis. Helsetjenesten var gratis. Det var ikke noe forskjell at du er menn eller kvinne. Det var det livet vårt før krigen. Men så, dessverre, skjedde krigen i 1991. Ukultur dukket opp. Ting som var forbudt i Koranen, ting som var helt uakseptert i kulturen, blir normalisert på grunn av kontrollen og systemet og institusjons offentlig blir borte. Intaa miga doonaysa inaan Soomaali u sheego? Bandaan baan iska dhisayna xoogaaye. Waa fahanteen sooma intaan sheegay? Marka qaarkood moogtahay taariikhdeena waa inaanu dadka u sheegnaa sharafta ay leedahay. So intaan xoogaa isqurxinay ahayd. Så skjedde krigen. Hvem er vi i Norge, somaliere? Ifølge SSB så er vi cirka pluss minus 40 000 somaliere. Veldig få av oss kom tidlig 90-tallet, eller litt før det. Men majoriteten kom slutten eller begynnelsen av 2000-tallet.
Det sies at 40, 70% av somaliere kom etter 2005. 70%. Og da må dere regne at krigen i Somalia skjedde i 1991. Landet har innført skriftspråk i 1972. Landet har ikke hatt regjeringssystem i mange år. Og så skjedde krigen. De ressurssterke muligens har flyttet ut begynnelsen av 90-tallet. De mange som kom i Norge, hvilken bagasje har de med seg? Det må dere regne i hodet deres. 70% av somalierne som kom til Norge, de kom den tiden 2005, og 50% er folk under 30 år. Så vi har blitt kalt det siste at vi er den største minoritetsgruppen og den yngste minoritetsgruppen. Så årsaken at vi blir ankomsten våre til Norge skyldes ikke for å få bedre liv. Det skyldes på grunn av krigen. Vi har blitt sammenlignet med andre minoritetsgrupper som har kommet for å få bedre liv, som har kommet fra fred, trygg land, et land med system. Men vi har kommet fra krig, og vi brakte med oss en bagasje med mange huller. Så vi har traume, krigstraumer. Mange av oss har sett ting som ikke skulle ha sett. Drømmer er blitt knust. Og så har vi hatt en oppdragelsessystem som var normalt i hjemlandet vårt, men som kan være vanskelig å utføre i Norge. Og den oppdragelsessystemet jeg og blant mange av de andre her er blitt oppdratt, var den typen som kalles kollektivistiske system. Har dere hørt om det? Skal vise dere en eksempel. Der. Høyre. Ja. Den modellen på høyre heter kollektivist system. Og det er den jeg har blitt oppdratt. Og det betyr at når du er født, som er i bunnen, 0 til 18 år, når du er født fra bunnen, du er 0 år, så har du frihet. Du spiser når du vil. Du sover når du vil. Mor og far forteller deg ikke at du skal rydde etter, for eksempel når du leker. Du har frihet. Og den oppdragelsessystem, det er ikke noe som er unikt i Somalia. Det brukes i mange, mange, mange kulturer. Men den gjør deg litt mer bevisst på hvordan vi oppdrar våre barn, og hvor forskjellen ligger i. Nå vi har blitt anklaget, eller vi har jo sett på TV igjen, barn som blir sendt til utlandet i andre land på grunn av kulturrehabilitering. Da må vi forstå hvor kommer kulturrehabiliteringen. Hvorfor må vi gjøre det? Og en av de tingene jeg tror det kan skyldes, er oppdragelsesproblem. Waxaan rabay inaan halkan ka hadlo. Waayahan waxaa TV-ga laga soo saaray, sidaan la socono, documentary laga soo saaray NRK-ga maraan dheereen oo ku saabsanaa caruurta dalkii dib loogu celiyey, hadhowtina ay ka cabaadayeen xaqdarada lagu sameeyey, dilka lagu sameeyey. Ma fiirsan documentary-ga? Waad maqasheen. NRK ay ku jira mar baa la iska tusay, mar kalaa la iska tusay, qoraallo badan baa laga sameeyey. Waxa weeyaan caruur dalkii baa laga kaxeeyey, halkan baa qasab weliba looga kaxeeyey, dalkii baa la geeyey, waxaa la geeyey dugsiyo qur-aan ah. Waxay leeyihiin markaa dugsiyada qur-aanka ayaa nalagu silic diliyeeyey iyaga. Markaa sababta lasku tusinaya waxay tahay in waxaa la yidhahda dhaqan celis loo celiyey. Waxaan ka jeclaan runtii dadkaas hadlay, inkastoo wejigeeda aysan muuqan, waxaa noo fiicnaan lahayd waalidiin hadday dalkii geysteen caruurtooda xirfad fiican kasoo helay inay iyagana banaanka usoo baxaan oo hadlaan.
Baa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda pictureka noo sawiran ayaa waxay tahay inaan caruurtayada waajibkooda iyo xuquuqdooda aynan gudan, oo markay naga xoog bataan dhibka aan iska fogeyno, meel aanu geyno. Picture hawshaas baa nalaga haystaa. Laakiin wax aanu inkiri karna maa dhibkaa wuu naga dhex jira annaga. De waxaa noo wanaagsan marka inaanu dhexdeeda ka doodno waay dhibkaas uu jira, maxaa sababaya. Aniga marka laba reason baan u haystaa, waynu ka doodi karnaa hadda hadhowtee markaa dhame oblegahayga. Laakiin laba reason ayaa sababi kara dhibkaas ani aaminsanahay. Mida koowaad waxay tahay tarbiyadda. Tarbiyadda halkan nalaga doonayo ayaan qaarkayaga weli fahamsaneen. Tarbiyadda nalagu soo koriyey annaga oo noocan collectivistiska ahayd, oo dariskii, qoyskii, dugsigii, wixii dhan ka wada qeyb qaadanayay baa halkaan rabna inaan carruurteena aan ku tababarno. Tarbiyadda caynkaasna waxay soconaysaa ilmaha markuu xoogaa soo yar yahay, laakiin markuu soo qaangaaro oo luuqadii barto oo nidaamkii barto, uu rabo ilmahan kale inuu la ficiltamo, hadhowt crashki baa bilaabanaya. Markaa tarbiyadda inaan aqoon u lahayn iyo integreringaha oo nalaga doonayay in aanu dalkan ka mid noqono oo aanu qeybteen inaan kasoo bixin, labadaas reason ayaan anigu aaminsanahay. Men vi kan snakke etterpå. Den individualistiske måten er basert på grensesetting. Når barnet er 0 år, så setter foreldrene grenser. Er du 2 år, så spiser du ikke når du vil. Du spiser mat etter 2 år eller 3 år, etter 2 timer eller 3 timer. Du legger deg etter tid. Når du leker, så tar du ansvar og rydder etter deg. Barnet setter grenser helt fra null, mens den andre, vi setter ikke grenser. Her handler det ikke om kjærlighet i det hele tatt. Waa inaa fahantaan labadan model kuma saabsana jaceylka waalidkii ilmihiisa kuma saabsana. Ee waxay ku saabsan tahay xuduud dhigidda. Grensesetting xuduud dhigid maaha. Baashe. Dee soganda adna baashe dee. Waa xuduud, su-aasha hadhowti weyaan, sug. Xuduud dhigid weeyaan grense. Hadhowti weeyaan walaal su-aasha. Abay, su-aasha hadhowti weeyaan. Ha. Samle inn alle spørsmålene, så tar vi til slutt. Jeg gjentar det igjen. De to modellene er to ulike oppdragelsesmetoder. Den ene handler om grensesetting tidlig. Den andre handler om grensesetting i sein alder. Der er det forskjellen. Det vi gjør, er den typen kollektivistisk, som gjør at barnet bestemmer når de vil sove, når de spiser. Men så, la oss si her at det er det to jenter. Laba gabdhood ka soo qaad. Aamina la yidhaahdo iyo Yasmiin. Labada gabdhood waxaa lagu soo kala kariyey caynkaa. Aamina waxaa lagu soo kariyey habkan la barayo, muxuu ahayeeti, grensesettinga tidlig. Ya. Okay. Waad maqlaysaan soo maaha un muhiimad taas weeyaan. Ha. Laba ilmood, laba hablood oo deris ah maybe oo isyaqaana, waalidkood isgaranayaan, ayaa waxaa lagu soo kala tarbiyeynayaa labadaas caynka ah. Halka Aamino la barayo mas-uuliyad markay yar tahay, Yaasmiinna la barayo marka ay xoogaa soo ronaato mas-uuliyadda. Maxay the difference ayaa waxay tahay, ka soo qaad gabadha caynkaa la baray markay xoogaa soo weynaato, ama xataa wiilka caynkaa la baray, saas loo koriimadaas collectivistiska la siiyey, markay 12 soo gaaraan oo kale, 12, 9, 10 waa caadi inta ilmaha ay ku qaangaaraan dalkan oo kale oo dhiiggu gabdhaha uga yimaadaan. For example, dhaqan waxaan u leenahay gabadha markuu dhiigga ka yimaado in lagu bilaabo naaxishood, na aamus, na naag weyn baa tahay, iyadoo laakiin waxaa dhici karta aan aqoon dheeraada lasoo siinin. Labadii gabdhood oo labada koriime kala gedisan lasoo siiyey, dee laba gabdhood iskool soo dhigto saaxiibaha soo maaha. Waxaa la damacayaa in la aado, muxuu ahaye, saneemo la aado, waxaa la damacayaa in bushtaag la aado, waxaa la damacayaa in, muxuu ahaye, xafladaha la aado. Gabadhan sidan loo soo koriyey, hooyadeed iyo aabaheed kalsooni ayay ku qabaan.
Maxaa yeele waxay soo bareen mas-uuliyad waxa ay tahay, waxay soo bareen consequence waxay tahay. Haddii qalad samayso, iyadaa ka mas-uula qaladka, consequence la marsiinaya. Laakiin waxaa dhici karta gabadh caynkaas ka loo soo koriyey in markay damceen waalidkii iyadoo xoogaa soo qaangaadhay inay baraan mas-uuliyadda iyo consequence in laisfahmi waayey. Inta badan marka dhibka annagana haysta ah xataa iyo shaqadeedan ku arkaa waxay tahay hablaha caynka ama xataa wiilasha, xataa inkastoo wiilasha aanu free ka dhigno, gabdhaha aanu controlno, laakiin dhibka wuxuu ka dhacaa labadii gabdhood markii ay rabaan wixii inay isla sameeyaan, hooyadii sidaas usoo korinaysa ilmaheedii way baqanaysaa. Waxay is leedahay gabadhii way kaa xumaatay, gabadhii maxaa ciyaal suuqad bay kaa noqotay. Gabdho kale la sheekeysanaysaa, gabdhihii kale waxay dhici karaan xataa inay yidhaahdaan waxaan wax halis ah weeyaan ilmahaaga ay samaysay. Hadhowta waxaa dhici karta markaa tii sidaas loo soo koriyey inay ilmihii la orado dalka ay geyso. That's one theory anu aaminsanahay. Så en av de utfordringene vi mener kan skilles barn som blir utsatt for sosial kontroll, er at vi vet veldig lite, eller mange av oss vet lite om den oppdragelsestypen det kreves av oss å oppdra barn i Norge. Det er mange av oss som viderefører den tradisjonelle oppdragelsen vi voksne har fått i Somalia, men som kanskje kan fungere i viss alder, og ikke kan fungere når barna kommer i tenårsalder. Så det er veldig viktig at vi er klar over hva er det som kreves å oppdra barn i Norge. Det er det. Kunnskap er makt. Selvfølgelig. Kunnskap er makt. Men mange av oss mangler kunnskapen. I vår religion, Koranen, faktisk fortelles oss tidlig hva som kreves å være foreldre. Waxaan idiin sheegaya hadda modelka aan idin tusiyey wax ma aha oo unique ah ma aha. Diintayada raxmada leh ayaa mar hore kunoo sheegayso from day one markaad ilmaha aad qaadayso ducada lagaaga baahan inaad akhriso, habkii lagaaga baahan yahay ilmaha soo koriso. Markii maxaa health station kastoo laisma siiyo buug yar yara ay ku sawiran tahay ilmaha uurka ku jiro isbedelada ku dhacaysa, 3 bilood siduu isku bedelo, 6 bilood siduu isku bedelo, 9 bilood siduu isku bedelo. So buugta health stationna lagama qaato. Diintayada ayaa noo sheegaysa from day one isbedelka ilmaha uu marayo. Diintayada subxaana watacaala ayaa na baraysa tarbiyadana laga rabo waxa ay tahay. So modelka hadda aynu tusinay waa waxba hilmaam, just waa inaan diinteena baranaa. And that's why aan u yidhi markaa aqoontu waa aqoon la maxay ahayd maamahad ahayd, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Yeah, kunnskap is power. Utdanningsforskjellen. Det er også veldig forskjell. Det vi er vant til i Somalia er veldig monopolbasert. Det er myndighetene som hadde fullstendig makt. Jeg husker at mine foreldre blir innkalt til foreldremøtene når jeg havner i slåsskamp. Eller når jeg har knust vindu og foreldrene skolen skal klage til foreldrene. Men her i Norge så er det foreldremøter helt fra barnehagene. Og i disse foreldremøtene, det er der du kan danne din landsby. Vi sier at to raise child, it takes a whole village. Waxaanu aaminsanahnay in koriimada caruurtu ay ciida dhan u baahan tahay. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin haddii ilmaha keli aad ku tahay koriimadiis way kuga adag tahay. Wixii aanu kusoo barnay ayaa waxay tahay in koriimada ay naga qayb qaadan jireen dariska, qaraabada, dugsiga qur-aanka. Adigoo banaanka maraya, dariska hadduu ku arko waa ka dhuuman jirta si hadhow tooyada aan lagu sheegin, soo maaha? Waxaasoo dhan koriimada qayb bay ka ahayn. Inta waad ka samaysan kartaa koriimada caynkaas ah. Villagekaas koriimadaada adiga kuu sahlay koriimadaada ilmahaaga inta waa uga samayn kartaa. Waxay ku xiran tahay markaa, maxay ku xiran tahay? Sidee ku idinkaa idin weydiinaya, sidee ku samaysan kartaan villagekaas ama deegaankaas oo dhan ilmahaaga koriimadeeda kuu sahlayo? Luuqadda in la barto, iskuullada in laga qayb galo, foreldremøte in laga qayb galo, ilmahaaga saaxiibadiisa inaad taqaanid. Ani inta aan muxuu ahayeti aan guursan, waxyaalihii aan aadka ugu fiicnaa oo aadka u xiiseyn jiray oo xataa meelaha qaarkood markii lagu marti qaado la dhihi jiray same, waxay ahayd guryo qurxinta. Guryaha qurxinta aad baan ugu fiicnaa.
Laakiin markaan hooyo noqday, waxaan aad iyo aad xiise u bilaabay inaan ogsoonaado qof kasta aan wareysto habka ilmahooda u korsanayaan sida ay tahay. Qof kasta, gaal, Muslim, waan weydiin jiray si ilmaha u korsataa. Maxay markaa waalid tahay qurbaha, si kasta aad aqoon u leedahay, si kasta aad dad u haysatid, mar walbaba cabsi waalid waa kugu jirtaa. Mar walba waxaa is leedahay sida maanta aad tahay si ka fiican noqo. Dadka markaa waan weydiiyaa. Waxyaalaha tipsiga aan helay ayaa mid waxay ka mid ah ay tiri, ilmaha markay xoogaa soo gaaraan 13 iyo 12 iyo sirtooda way kaa qarqarsanayaan, soo maaha? Markay adiga 15 soo gaaraan oo kale, dad waaweyn bay iska dhigaan, sirtooda waa kaa qarsanayaan. Naag booskayga ahayd ayaa markaa waxay tiri, si amba xataa waan soo arkay, tiri, caruurteeda markay xoogaa soo weynaadeen wax walba ii diidi jireen inay ii sheegaan, laakiin waxaan bilaabay, waxay tiri, in guriga aan xaflad ugu sameyn jiray marka ay bursdag leeyihiin oo kale, marka ay rabaan in ay dad martiqaadaan oo kale, anaa mar walba dhihi jiray, guriga keena, anaa banaanka aadayo, cuntada guri aan kugu diyaarinaya, wax kasta u baahantiin guri aan kugu sameynaya. Ilmaha waxay jecel yihiin biitsada, kebaabka, jibiska, waxaas dhan guri bay ugu diyaarin jirtay. De ilmo dhalinyaraha waxaas freega helay ma meel kaloo aadahayaa? Guriga laiswada keeni jiray. Marka ilaa afar jeer, dhowr jeer saas ugu soo samaysay, gurigeedu normal ugu noqdo dhalinyaradii, ayaa marka dambe waxay bilowday markaa in ay soo dhaqsato guriga ay timaado si saaxiibaday u barato. Haddana mar kale waxay bilowday markaa inay caruurta ay la hadasho. Waxay ku leedahay, sir ayaan ka dhex helay halkaas isan caruurteeda ii sheegi jirin. Tirsi waan isticmaalaa hadda oo dee virkelig funka. Ilmihiina guryaha yarka aad degan tihiin kusoo martiqaada, waxaad tirahdaan, hooyo, saaxiibada ku martiqaada guriga, anigaa banaankaa aadayo, cuntada u samey. Inta meel kale kaa aadi lahaa, gurigaaga uga dhig, muxuu ahaye, kingdom uga dhiga. Så det er viktig med skole-hjem-samarbeid. Det er viktig at vi deltar veldig aktivt. Og en annen ting er at dere har krav på å få tolk. Så hvis det er noen foreldre som ikke kan delta på foreldre, men som har lyst, men ikke kan delta på foreldremøtene, så dere må si fra at dere trenger tolk. Fattigdommen waa faqiirnimo. Kelmaddan faqiirnimada si annaga u aaminsannahna iyo sida dalkan u aaminsan yihin waa laba waxoo kala gedisan weeyaan. Annaga waxaan aaminsannahna faqri inay tahay markii ilmaha uu gaajaysan yahay, markii ilmaha uusan guri haysan, markii ilmaha aysan nuurnuurka aysan ka muuqnayn. Waa just like tarbiyadeena oo kale weeyaan. Tarbiyadeena waxay ku salaysan tahay saddex qodob bay ku salaysan tahay. Waxaana taas ogsoonaaday, runtii maan ogsoonin, waxaa taa ogsoonaaday ilmahayga markay barnehageha dhiganayeen baa mar foreldremøte la sameeyey. Markaasaa nin lagu soo martiqaado psykolog ahaa. Ninka wuxuu yidhi, gabar Soomaali ah ayaan qabaa, ilma ii dhashay, cimrigeyga saddex jibaar laba meel Soomaaliyaan deganaha, buu yidhi. Dhaqanka Soomaalida iyo luuqadaas wax dhan wada garanaya, buu yidhi. Tarbiyadda Soomaalida aan idiin sheega markaa waa saddex, buu yidhi, bay ka koobanta huvedsakelig. Waa ilmaha cunto la siiyo, waa ilmaha nabad haysto, iyo waa ilmaha caafimaad qabo. Caafimaad, nabad, nolol. Intaas haddii uu haysto ilmaha, waalidkii hawshiisii wuu gutay, waana sax. Laakiin halkan ayaa waxaa nalaga sii doonaya midii kale oo ahayd emotional contact.
Salaamu calaykum, magacayga waa Farxiya, waxaan ka imid magaalada Stavanger. Waxaan ahay kommunkan u shaqeeyaa. Kommunkan u shaqeeya markaan leeyahay, dee waxyaalo kala duwan buu kommunku qabtaa, laakiin dhinaca caafimaadka. Sidoo kale waxaan u shaqeeyaa kommunka haddana oo waxaan ahay politiker Stavanger oo Arbeiderpartiga baan ku jiraa, bystyraha iyo styreyaal kaloo badan iyo stiftelser iyo way badan yihiin. So waxaa lay casumay inaan ka hadlo integrering iyo motivation. Wax badan baa maanta integreringkii dee su-aalo badan baad weydiiseen barnevernaha iyo kuwii kasii horeeyey oo daa integrering. Su-aalaha dad iweydiineysaan aniga hadhowdii inta ugu dambeysan iweydiiya. So waqtigana kuma dheeraanay insha Allah, laakiin waxaan rabay inaan iraahdo Integrering waa maxay? Waa integrerinka marka la leeyahay ereyga isdhexgalka Norwejiga iyo Soomaalida. Hadalku wuu dhib yar yahay integrering inaan idhaahno, laakiin waa la qoraa, boqolaal waraaqado iyo joornaalo badan baa lagu qoraa. Maalin kastay ka hadlaan Norwegianku, ajnabiga maalin kastaa lagala hadlaa, laakiin wax dhib yar maaha. Dadku way ku dhib bay ku tahay inay integrert noqdaan. Dhalinyaraa ku weydiinayso "Er jeg integrert nok?" Ma nahay integrert nok betyr ikke inaad Norwegian noqotid, cause colorkiis kama bedelaysid, Soomaaligii baad ahaani, ajanabigii baad ahaani, laakiin inaad isku wax qabsan kartaan adiga iyo ka Norwejiga waa inaad ogaatid. Ma aha inaan iraahdo diintaydu igama hor istaagaysa integreerinka. Saan u labisanahay, saan u socdo, saan u hadlayo, dadkan wax la qaybsanayo, mujtamacayga igama hor istaagayo integreerinku. Laakiin haddaan nahay qof dhalinyaro ah oo badanaa lagu yidhaahdo guriga dhaqankeenu waa sidan, diinteenu sidan bay qoraysaa, hadhowdii iskuulka markuu yimaadana lagu yidhaahdo dhaqankan iyo diintan ma fahmiyo, laakiin Norwejiga se u dhaqmaan waa inaa u dhaqantid, dhib bay ku noqonaysaa qofka dhalinyarada. Wuxuu isleeyahay taydu khalad bay ahayd iyo tan kusoo koray. Wuxuu doonayaa mar walba inuu noqdo sidii Norwegianka. Weligiisna noqon maayo, dhibaato badanna uu kala kulmi doonaa. Laakiin inuu isku dayo way tahay, ama waalidku inay isku dayaan. Wadankan annaga dooranay oo nimid, cidina naguma khasbin, cidinama wadankeeni nagama soo eryin oo oran Norway imaada ama wadan kaloo Yurub iyo Maraykan, laakiin annagaa u nimid, annagaa magangelyo doonanay. So khasab bay nagu tahay inaan fahano siday u dhaqmaan, iyagu say noo fahmi lahayn. Annagu haddaynan fahmin, ma dhihi karayo qofka Norwegianka ee dariskaygu ha fahmo Soomaaliga, cause weligii mu arag, adaa u yimid, adaa daris la noqday. Talabaad waxa weeyaan midan la leeyahay, for example, magaaladeena Stavanger integreerinka way ku fiican yihiin, dhib badan kama maqashiin baan u malaynayaa. Waana magaalo weyn, laakiin magaalooyinkan Oslo iyo Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, laakiin xaggeenu way ku yaryihiin. Meeshan ku yarnahay ceebteen badana way qarsoon tahay, laakiin meeshan uun ku badannahay dadkuna dee ma malaynayo inay kulli isku wada dhaqan yihiin. Soomaali waan wada nahay, marada waan wada huwanaa, laakiin isku meel kumaynan korin kulligeen. Guri kasta, ilmo kasta ka imanaya gurigiisa sida looga dhaqmo la socdaa. Ma aha inuu hooyo kale ama aabo kale ilmay dhaleen inay isku dhaqan noqdaan. Norwegiankana waa sidoo kale, laakiin khasab bay nagu tahay markaan aragno dhaqan xumo ama ilmaheeno beerdaraysan ama dhibaato ka haysato guriga inaan idhaahno anigu ma dhaline, waxba igama gelin. Laakiin waa khasab bay kugu tahay inaad caawintid, muslin ahaan, Soomaali ahaan iyo dee isku kalarna waan nahay, khasab bay nagu tahay. Marka caawinaantuna way kala duwan tahay. Dad baa dadku waxay u caawinaan sidii inay dadka hay arkaan oo kale, dadna waxay u caawinaan sidii xil baa iga saaran, ilmahan waa ilmahayga oo kale. So dadku way kala duwan yihiin, khasab maaha inaan isku mid noqonana. Kala duwanaansho way aad bay u wanaagsan tahay. Waxaad arkaysaa marka su-aalaha la isweydiinayo oo kale, hadday su-aalihii badana la isweydiinayay, dadku waxay rabaan inay isku ra'yi noqdaan, inay isku wax su-aashooda meesha u socota in la fahmo qofkan kale, laakiin aad ka sugaysid inuu ku fahmo iyo adigu isku meel kamaydan iman. So khasab maaha inaad ku khasabtid qofkaasaytoo tiraahdid waa inaad ifahantid, laakiin hadduu isku dayo, uu qof wanaagsan yahay, uu isku daya inuu ku fahmo oo dhibaatadaada markaasayto si wanaagsan kaaga jawaabo. So insha Allah haddaad su-aalo qabtiin intaan hadlayana i weydiiya, ma loo baahna khasab inaan sugo inta ugu dambeysa. Motivation baad igu tiraadeen ka hadla, sidee loo, waxay noqonaysaa motivation, sidee loo wacyigelin ama dhiirigelin, soo maaha? Dhiirigelinta waxay ka timaadaa guriga. Ilmo badan baa jooga Norway, Soomaali uma badna, laakiin ajnabi kale u badan yihiin oo enbo ama enslig mindreårig ku yimaada, hooyo iyo aabo lama socdaan, wadanka keligood bay yimaadaan. Kuwaasayto ilmahan aabbahiyo hooyada haystay ee jooga inta iyo kuwaas laysma barbardhigi karo, sababto kuwaas caawinaad weyn bay u baahan yihiin. Dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii way ka yimaadeen, keli bay joogaan, barneverna haysa qaar, qaarna institution bay ku jiraan. Laakiin kuweenan guryaha aan ku haysano, dhiirigelinta guriga ka bilaabanaysa. Waxay ka bilaabanaysaa ilmuhu markuu yar yahay uu barnehageha bilaabayo.
Khasabna hadday hooyo hadda baxday way ku saxsan tahay, sababtoo ah berigii Africa la joogay ilmaha khasab waa loo sheegi jiray waqtiganaad seexanaysaa, waqtiganaad ciyaarta aadaysaa. Ma aha in la yidhaahdo laiska sii daayo uu ilmuhu isagu ku maamulayo oo siduu rabo u dhaqmayo, ma aha. Laakiin ilmahan ayta dhiirigelinta adaa ku bilaabi kara waalidka. Hadduuse waalid haysan, aad og tahay ilmo keligiis jooga Norway, xuquuq dee ama waxaa kaa saaran mas-uuliyad weyn, ama aad saaxiib la tahay qof dhalinyara oo wadanka ku nool oo dhibaataysan. Markaad aragtid dhibaataysan, qof dhibaataysan haddaad aragtid, maaha dhibaatadiisa inaad dadka ula wareegtid, dad u sheegtid. Isku day inaad qarisid, because haddaad wax dhibaato ah qarisid ama wax xumaana, Ilaahayna wuu qarinaya ceebtaada. So isku day inaad qofkaasayto aad tidhaahdid, "Walaal, wadankan kaaga soo horeeyey ama waxaanan bartaa, laakiin haddaad doonaysa inaan ku caawino, khasab maaha inaad noqotid waxbarashadayda inaad qaadatid, laakiin waxbarasho kaloo aad jeceshahay baa jirta." Marka isku day un inaad caawintiin, because sida hadda ay muuqato iyo joornaalada waxaa laga qoro Soomaalida badanaa wax runtu way badan tahay, waxyaalo badan oo runana laga qoraa. Khasab maa inaan ka xanaaqno runta marka la taabto. Waa inaan idhaahno, "Haa, way jirtaa," laakiin khasab maaha inaan kulligeen saa wada nahay. Laba family hadday khalad sameeyaan, maaha 100-ka kale oo family wax wanaagsan Norway kusoo kordhiyay inay la mid yihiin. Oo dadkaad u sheegtiin oo tiraahdeen, "Waxana wanaagsan eega, xumaanta kaliya ha eegina," khasab bay nagu tahay. So isdhiirigeliya. Waxaan rabo kalin ku daro integrerinka. Markay tahay integrerinka, waxa ugu horeeya waxa weeyaan afka. Afka waa inaad taqaaniin. Qofka hadduuse afka aqoon, irido badan baa kaa xidhan. Hooyooyin badan waxay weydiisaan caruurtooda inay u turjumaan, waana dhibaato, sababta ilmahan yari haddii ay noqoto iskuul iyo barnehage ma, laakiin wax iskuul hadday noqoto, khasab maaha inuu kuu sheego wuxuu ku yidhaahdo macalinku. Siduu rabuu kugu sheegayaa hooyadii aabihiina, laakiin iskuulkii khasab ku tahay inuu tolke u dalbo. So iskuulkiina waxaad siiseen chance weyn uu ku isbaareeyo lacag, sababta tolkahaasayta lacag bay ka bixinayaan. Laakiin waxaa wanaagsan markii foreldremøte ama meel la isugu imanaya inaad tiraahdiin, "Anigu tolkan u baahanahay." Khasab bay ku tahay kommunku inuu dalbo ama tiimahaas uu baajiyo, uu yidhaahdo, "Maalin kale imow, tiimo kalen kuu qabanana." So integrerinka labaad waxa weeyaan qofku inuu shaqo helo. Hadda xisbigan ku jirna waxa Arbeiderparti, xisbiga shaqaalaha, badanaa waxay ku celceliyaan "Arbeid er jobb nummer én", sababtoo markaad heshid shaqo dad badan baad baranaysaa. Hadda for example Stavanger dadka jooga badanaa way shaqaystaan, alxamdulilah way shaqaystaan. Hadda shaqooyinkii baa yaraaday, dad badan baa shaqooyinkoodii waayey maadaama oilkii hoos u dhacay, olyadii. So dad badan baa ka shaqayn jiray awal, laakiin dadka qaarkood masaajidka ayaa isku dayay inay shaqo helaan. Masaajidkeena waxa opplæringssenter. Drammen mojimadad haysatiin, laakiin xaggeena waxa weeyaan opplæringssenterkaasayto waa mange, mange komiteer. Komiteyaashaasayto mid walba waxay qabtaan saddex ama afar baa komitee kasta u fadhiya. For example, waxaan ku jiray mid la yidhaha rådgivningsgruppe oo masaajidka hoos yimaada. Rådgivningsgruppe markan anigu lahaa waxaan doonaya inaan ka mid noqdo, shaqo yar baan u malaynaya, laakiin waa shaqo weyn. Shaqadaasayto waxaa ka mid a barnevernaha, markii qof la yidhaahdo ilmaha laga qaadanaya ama loosoo waco lagu yidhahdo waan idiin imanana. Waxaa ka mid a ilmaheena ku jira xabsiyada, yaa soo booqda, yaa u taga? Ma waxaa dhici karta hooyooyin iyo aabayaal inay qarsanayaan ilmahooda ay dhibaataysan yihiin. Sababta hadday sheegaanna dadku way la yaabayaan oo dhaqankeena sida ah. Waxaa jira caruur kale oo iyaguna isticmaala mukhaadaraadka, oo haddaad jidka ku aragtid aad leedahay, "Waa ilmihii hebel, maxaa xaggan dhigay?" Laakiin isma dhehaysid, "Ilmahanayta maxaa ku kalifay?" Cidina isma weydiiso. Waxaa jira oo kale gabdho badan oo guriga dhibaato kala kulma, laakiin aan u sheegi karin hooyadood iyo aabahood, oo laakiin markaasayta isku dayay inay magaaladii ka tagaan ama dad kale bartaan. Waxaa ku khasabtay cadaadis badan baa jira, waalidkii dhib ku tahay dhaqanka Norwegianka inuu fahmo. So waa waxyaalo badan. So dadkaasoo dhan baa waxaana lagu yidhaahdaa u taga oo la hadla.
Marna waa inaad qof weyn iska dhigtid ood la hadashid waalidkii, marna qofkii dhalinyarada inaad la hadashid oo tiraahdid, "Heer, anigii adiga waddankanayto isaga mid baan nahay, waxba kaama sareeyo, isku xuquuq baan nahay, maxaad doonaysaa inaad caawinaada?" Ood isku daydid intaad caawin kartid. Dadkana dee Ilaahay unbaa caawin kara qofka, laakiin markaas waa inaad u raadisid, for example, advocaat hadduu u baahan yahay, tiraahdid advocaat ajnabi ah jira oo ka wanaagsan dee ku fahmsiin kara dhaqanka Norwegianka siduu yahay, aad u raadisid. So dadku way kala duwan yihiin. Marka rådgivningsgruppahaas aan ma soo koobi karayo, laakiin dad wada hadal samaysaan oo wada hadalkaasita uu joogto noqdo, ma aha in ilmaha wadanka laga saaro amaad la baxsatid. Sababta ilmihii markaasayta waxaad ku kalifaysaa meel ka daran meesha ku koray maaha, meel ka daran baad geynaysaa, unse weligiis fahmayn sanadada soo socda. Annaga waxaan u yeelnaa inuu ilmahaasayta noo wanaagsanaado. Hooyo kasta aaba kasta way la rabaan ilmahooda wax wanaagsan, laakiin annaga waddanka nimid oo dooranay, sababta ah markaasayta waa inaan la soconno hooyadan iyo aabaha Norwegianku siday ilmahooda ula dhaqmaan. Isku midna noqon mayno weligeen, laakiin waa la isku dayi karaa. Haddaad tiraadid ilmaha, hooyo aaba badan baa jira lacag yar qaata ama aan shaqayn ilmahanayta, laakiin iskuulku markuu tago waxaad arkaysaa wuxuu arkayaa ilmihii kaloo la mid ahaa oo dhar qurxoon wata, football club bay ku jiraan, gabdhuhu iyaguwa football club iyo handball club iyo waxaasay tagaan. Laakiin hooyadii iyo aabihii Soomaaliga ilmihii waxay sugayaan waqtigii inuu yimaado guriga. Waxaa dhici karta hadduu yidhaahdo wiilku, "Waxaan soo ciyaarayaa football," aabihii unsa weligiis u tegin meesha footballka, unsa daawan ilmihiisa, yuu la ciyaaraa, yuu la socdaa, yuu markuu fritidka haysta ayuu la joogaa, muxuu cunaa, laisma weydiinayo. Laakiin waxaa la sugayaa iskuulka markuu ka yimaado inuu toos u yimaado guriga. Gabadhii sidoo kale waxaa la sugayaa inay timaado waqtigii, hadday soo daahdo la weydiinayo, "Xagaad jidhay? Maxaad qabanaysay?" Laakiin cidina isma dhahayso inuu qofkaasayto. Waxaa dhici karta gabadhaasayto inay ku tiraahdo saaxiibadeed, "Hooyo aabo way sugayaan, markuu idinla joogi karayo." Ilmihii Norwegiankana waxay noqonaysaa inay hooyadoodii aabahood u sheegaan, ay yidhaahdaan, "Heblo annaga waa nala ogolyahay meel walba inaan tagno, laakiin heblo hooyadeedii aabaheed way cadaadiyaan ama dhibaatay ku nooshahay, so barnevernaha loo meelgareeyo." Veldig lett. Laakiin hadhowdii hooyadii aabihii way xanaaqayaan, wayna sameeyeen wixii. Marka way kala duwan tahay, saagaguna way kala duwan yihiin, dadkuna way kala duwan yihiin.
Inuu ogolayn hooyo dib looga laabo kolkaa shuruuda la eega mooyaane. Idinku hadda maadaama ku jirtiin oo tiin ubadkiina inta soo kacay ku jiraan dadka hooyo keena la socda, miyaad yani ma ka argumentay garaysaan ama yani ma ka doodaan in xisbiga dhexdiina ma gaadhsiisaan dhibaatooyinka dadkan haysta? Midda labaadna, markay noqoto barnevernet, inta badan waxaa jira isfahan la'aan baa ya inta badan waxaa jirta isfahan la'aan ka dhacda waxa barnevernet iyo ummadda Soomaaliyeed hadda. Waayo dhowr sababo basiida ayuu qofku uga badbaadi karaa. Qofku sida dee la sheegay, adiguna sheegtayba, markay warqadda kuu soo diraan, qofna waa inaad u jawaabto, tiraahdo waxa ma samaynaysaa. Laakiin miyay jirtaa ama ma qaban qaabisaan, ma codsataan, ma la hadashaan, ma tidhaahdaan dadka Soomaalida ah u sameeya dad wada shaqeeya barnevernaha iyo ummadda Soomaalida magaalooyin kala duwan, si ay ummadda dadkeena ugu kalsoonaadaan inay
Maya, dhib male. Kuwaas kuwa ka badan baan la kulmaa maalin walba, so caadi weeyaan. Waxaan ku idhi, waxaan odhan lahaa tan baasaboor qaadashadu beri dhaweed bay timid, berigii hore ma jirin. Dadka Norway ku noolna badanaa berigii hore hal baasaboor ba loo ogolaa, laakiin hadda dowladdan waxay furtay inay laba baasaboor haysan karaan. Sababta iyagaa ku raadinaya inay helaan xoogaa reklame. Dowladdan anuun kasoo horjeeda, so iyagaa reklamo ku helaya. Laakiin dadka la celinayo badanaa, ma rabi arrimahooda inaan galo, laakiin iyagaa magangelyo doontay, Norway usoo doontay oo yidhi, "Xagganan doonayna inaan joogno, waddankeena kuma noqon karayno, dhibaata ka jirta." Haddana iyagiibaa briteeyey noen regler. So dadku laakiin way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira aan waxba britain oo la yidhi, "Meesha kama dhiman, meeshaas baa lagugu celinayaa," sababta ama dadka sad saaxiib la tahay ama xagga sad u safartay oo ay been tahay. Arbeiderpartiga iyo SV way ka hadleen. Waa ta keliya kaliftay in la bedelo sharcigii hadda ee dadka la celinayo. Ma u malaynaya in dad hadda la celiyo.
Ha, dad la celiyey bilahan ma jiraan, laakiin hal ama laba ama saddex waa la celiyey. Taasna dadkii u hadli lahaa ma joogaan. Soomaalidu anu ma garanaya cabsidu meesha ka timaado, laakiin dad badan barnevern ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama wax dowlad ku xidhiidha markay noqoto, dadku way baqayaan. Laakiin markaad weydiisad ku tiraahdid Norwegianka waa anagoo kale, waxaad soo baratay bay barteen, u hortagoo la hadal, dhib bay ku tahay. Stavanger dadku way isku xidhan yihiin. Markay dhibaata jirto waa la iscaawinaa. Dad aad wacan karta jira ood oran kartid dhibaatadaas ay haysataa yaan la xidhiidhaa. Laakiin khasab magaalooyinka isku mid noqon maayaan, laakiin magaalooyin badan waxa inay dib isugu noqdaan, dadku yidhaahdaan dhibaatada xagee bay naga haysataa. Norwij dhalinyaro badan baan haysanaa oo veldig flink ah. Markaad ku tiraahdid dadkaaga marka maad caawinta, waxay kuleeyihin ma fahmayo, ama afkii ma fahmayo, ama waxay kuleeyihiin ma doonayo buuqooda iyo qayladooda. Dadka dhalinyaradaas waad ku khasbi kardhiin inay idin caawinaan, aad ku tiraahdeen hay, waxaan waad soo baratay, dadkaaga caawin. Frivillighet ba wadanka lagu joogaa. Norwegianka waad aragteen badanaa, ama dariskooda hadday noqoto ama markii lacag loo aruurinayo meel, frivillighet bay ku shaqeeyaan. Laakiin dadkeenu waxay ku leeyihin haddaysan lacag iga soo gelayn meeshaas, waa u qabanaya wixii. Marka dhaqankeenii aan kala nimid wadankii waa inaan bedelno. Ma aha si xumaana, laakiin si wanaagsan inaan u bedelno.
Samtidigina markaasaad u sheegtay, samtigina saad u sheegtay, markuu jaraa'idka waxa nagu soo qoro iyadoo ay wax run ay ka jirto, reaction weyn baan ka bixina. Hadda sida maalmahan arrinta socotay ciyaalka in la celiyo, laga yaabo in sharci la soo saari doono saddex wadan in lagu adkeeyo, lama huba, laakiinse waa wax lasii gudbinayo sida ay dhab u tahay. Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliyana ciyaalka la geeyo. Waasay sheegayaan, laakiin weli sharciga ma soo bixin, fataaga ma soo, laakiinse waa wax laga yaabo, soo waa wax la sheegayo soo marka waa jirtaa in ciyaal badan oo Soomaaliyeed la celiyo oo wadankii lagu celiyo oo lagaga dhiga straff. Ciyaalka yarka dhagaha furaha gashada, dhagaha hay adigu dhabsiiso ma jirto, hal mid baa nala jooga. Okay.
Laakiin waalidiintu straff uma arkaan, wax wanaag ay u arkaan in ilmahooda u sameynaya.
Ha, laakiinse tuu falal dhowr bay falal dirin u noqday markii aan sanheetarka aynu usoo degano. Qaar ukas bay uga dhigaan oo intay ilmaha yugsagareeyaan baa looga dhigaa, la dhahaa carrada cad, oo haddii la doono baadiye la geeyaa meel kale, waayo isagu meeshan ku dhibay, meeshii tiltaa kale laga daydalaya ilmaha siduu uu u hagaagi lahaa ama yaa inta badan ilmaha la cadaadiya. Maanta waalidkii aan haysan, aabihii, hooyadii ama ayeey loo geeyay ama waxaysan oo meeshan dhaqankiisa ku bartay oo xitaa qofkii fahmi lahaa una eriyadaa joogin oo laleeyahay waa dhaqan celin, seebuu ilmahaasu noqon karaa? Ma damage baa gaarahaya? Ma macnaha ma dhibaataa gaadhay mise waxtar baa la ilayay? Waa ta koobaad. Ta labayse iyaduna jirta waxaa weeyaan hooyadii iyo ciyaalkii baa lasii qaadahaya, aabbayowgii meeshana joogaan. Ilmaha laftigiisu wuxuu u baahan yahay aabbaha protocolkiisa iyo jacaylkiisa iyo wixiisa oo dhan buu u baahan yahay. Waa in isaga laftigiisu uu meesha uu jooga. Waysan ka ahayn ilmihii in laysku dayo. Hadduu ilmuhu ka tambadiyo, waxaa lagu khasban yahay, say hadda aniga iga tahay fikradayda, in waalidka uu taago oo meesha uu joogo uu kula ku korsado hadday ka tambadiso. Haddii kalena in ilmihii keliya intii la sanagareeyo ama kullejooyinka hadda la sheegayo wax laga soo duubay in la geliyo. Waxaad moodaa waa waxyaabaha hadda laynagu sheegay. Marka hadday fikradaasu inala qurux badnaatay ama aynu samaynay, marka waa inaynu wax jaraa'idka laynagu soo qorahayo waa inaynu u calool adeegnaa. Marka doodeedu waa inaan la nimaadnaa oon dhahnaa sababtaasaan u samaynay, sababtaasaan u samaynay, sababtaasaan u inagoo nagta garaynin, waayo ilaan sabab baynu u samaynay, soo maahayn? Sababtii marka waa inaynu la soo taaganahay oo ayna ka cabsanin isameetar. Hadda heblaay qof baa meel lagu arki anaya yorikabu ku dhihi anigu ma sameeyo, saa ma sameeyo. Kii kalaa meel lagu arki si kalu sameeyo. Markaynu guud nahayna waxaynu dhahaynaa waayo ilmaha annagaa dhale, maxaan u kaxayn weyne? Marka isma waafaqaysa meeshaasu. Waa inaynu waxa aynu uurka ka damacsannahay afkana waa inaynu ka sheegnaa. Waa inaynu dhahnaa ilmahanaga annagaa go'aaminayna, ama diin soo barnay ama dhaqan soo barnay. Dhaqan baan mana dilo mana waxayno, laakiin dhaqan iyo diin baan u celinay, waana la ogol yahay. Waxaan malaynay waxa ay dadkan politicalkaaba iiga waxaysana in ilmaha dhaqankiisa la baro, midna kuma diidahayo, laakiinse waa inay si official loo sheegaa laftigeeda. Hadda dad sida sheegayaan Ciyaal barnetrygd iyo qaata wixii kale yaa ka maqan waddanka. Maxaan dhibaatadaas u samaynaynaa? Waka ha waa hadda, laakiin waa markii la arkay weeyaan, soo maaha? Marka waxyaabo badan oo mar walbaba jirto oo bulshada ceeb soo jeedinaysa, laakiinse haddana saasay tahay, boqolkiiba waxaan u malaynahayaa ama 10 ama 20 baa sameeya. Marka bulshadii kale 80-kii kale way qaadatay, way saameysay. Marka waa in ay dadku soo hor istaagaan, dadka aqoon-yahanka, dadka politicalka, dadka hooyooyinka, aabooyinka, kuwa diinta, waa inay intay soo istaagaan ay dhahaan tiradu way yar tahay, hana istemblagaraynino saysas. Marka vi må våge